Cukli iyo Curayna qisadoodii weey. Qadima calaa rasuuli illaahi fii shawaalin jamaacatu min Cuklin wa Curayna, faadharuu lislaama wabaayacuu rasuula Allahi, wa kaanuu siqaaman musiratan alwaanuhum cadiiman buduunuhum, falam yuwaafiqhum hawaahu lmadiina, faamara lahum calayhi asalaatu wasalaam bidawdin min alibili macaha raacin, wa amarahum biluxuuqi biha fii marcaaha. Qadima waxaa soo galay calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fii shawaalin, bisha Shawaal, jamaacatun koox oo min Cuklin, reer Cukli iyo wa Curaynata, reer Curayna ahaaday, Cukli iyo Curayna. Fa adharuu, waxay muujisteen alislaama, wa baayacuu rasuulallaahi bay la heshiiyeen, islaamkay muujisteen, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way la heshiiyeen. Qoomkani waa qoomkii yare budhcadda ahaayee nabiga calayhi salaatu wasalaam intay islaamka u muujisteen oo ay wax yacni islaamka qaatay oo hagaagay iska dhigeen. Dad bukana way ahaayeen oo ku jawiyoobay Madiina, xanuunsaday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam doonay inay isku daweeyaan geela caanihiisiiyo iyo kaadidiisa. Geelii markaa way dhagreen, way dhaceen, raacigii geelana way dileen. Marka dhib badan bay sameeyeen, weliba mayna dil keliya ku daynine, way tamhiiliyeen oo way suura xumeeyeen oo way dildillaaciyeen oo haraggiisay meelo ay bixiyeen oo saantay ka bixiyeen meelaha qaarkood, calooshay dildillaaciyeen baa la yidhaha, gacmaha iyay googooyeen, lugaha iyo wax saasay sameeyeen oo cadaawad badani ay ka muuqato. Dabeetana waa laga daba birmaday, gebi ahaan gacantaa lagu dhigay, gebi ahaanba gacantaa lagu dhigay. Jazihii waxay sameeyeen baana yaa lagu fuliyeyoo tamhiilintiina waa lagu sameeyey. Intii beerbeer loo legday oo shiishii Madiino ee kululayd la dhigay oo maxaa indhaha laga masaabiireeyey, masaabiir lagala dhacay, gacmihii iyo lugaha la gooyey, ayaa iyagoo baahan oo qaarkood ciidda cunayo ay ku dhinteen. Waagaa inta ka dambaysana nabigu wuxuu reebay tamhiilinta iyo suura xumaynta wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba waxaa jira dilka sidii qofku wax u dilaa loo dilaa markii qisaas la fulin, markii mustathnayaad lasoo reebo, ashyaabaa laga soo reebaa. Waxaa ka mid a sixirka. Qofku hadduu sixir wax ku dilo, seef baa loo adeegsadaa, sixir waxba laguma dilo. Sidan oo kalea ka mid o haddii maaragtay tamthiilka iyo waxaas oo kale, iyana inkasta oo axkaamta qaar ka mida uuba leeyahay sidii unbaa loo googooyin ilaa uu ka dhinto intii uu sameeyey. Gaajayn hadduu ku dilo sidoo kale, baahi uun intuu meel ku xidho uu ku dilo, iyana waa la dilay. Waxaa lagu dili seef baa lagu dili, maya waa la gaajaysiin oo intii kii uu gaajaysiiyey in la eg baa la gaajaysiino, hadduu intaa ku dhiman waayana waa la siyaadin ilaa uu ka dhinto. Qoladaasay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ay yeeleen in lagu abaalmariyo ayuu amray, sidii baana la yeelay. Intaas weeye intan qisatu Cuklin wa Curaynata. Qadima waxaa soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii shawaalin, bisha Shawaal, jamaacatun oo min Cuklin wa Curaynata, reer Cukli iyo Curayna ka ahaaday. Fa adharuu, waxay muujisteen alislaama, wabaayacuu, waxay la heshiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanuu, waxay ahaayeen siqaaman kuwa jireen, musiratan xaalay tahay mid booroboorowday, alwaanuhum midabadoodu way boorobooroobeenoo dadkan maaragtay cagaarshowga iyo jooniska iyo jidhkooda isbabedela, marka xanuunada saasay qabeen baa la leeyahayo.
Maaragtay, way bedelmeen, jildi ahaan iyo harag ahaan bay u bedelmeenoo jirku u isbedelaa. Cadiimatan xaalay tahay mid weynaatay butuunuhum calooladooduna, oo falam yuwaafiqhum ma isan waafaqin jawi ahaan hawaau lmadiina, Madiine hawadeedii. Fa amara wuxuu u amray lahum iyaga nabigu calayhi salaatu wasalaam bidawdin halo oo min alibili geel ka mid a oo macaha maceeda raacin mid ilaaliyaa uu yahay. Wa amarahum iyagiina wuxuu amray, geelaasuu u amray uu u ogolaaday, iyagiina wuxuu amray biluxuuqi biha, geela inay haleelaan, fii marcaaha meeshay daaqdana ay ugu tagaan, liyashrabuu si ay u cabbaan min albaanihaa caanaheeda wa abwaalihaa kaadideeda. Fa facaluu sidii bay faleen. Walamaa goortii tama uu dhammaystirmay shifaa'uhum bogsiinshahoodu, jaazuu waxay ku abaalmariyeen alixsaana samihii kufran gaalnimo. Faqataluu waxay laayeen arraaci, raacigii iyo ilaaliyihii bayay dileen. Wamathaluu way suura xumeeyeen bihi raacigii, wastaaqul ibila geelina way kaxaysteen. Falamaa balaqa markuu soo gaadhay daalika sidaasi rasuulallaahi sala allahu calay wasalam, arsala wuxuu diray waraa'ahum gadaashooda Kurza bni Jaabirin, Kurza bni Jaabir Alfihriya, reer Fihri loo nisbeeyey, fii 20 20 nin dhexdood, faarisan oo fardafuulla ah. Falaxiquu way haleeleen bihim buqaadii, qoladii bay haleeleen. Qabaduu way qaqabteen calaa jamiicihim dhammaantood. Walamaa jii'a markii lala yimid bihim kuwii buqaadda ahaa ila almadiinatina loola yimid, amara wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam an yumathala bihim in la suuro xumeeyo, kamaa mathaluu say u suuro xumeeyeen biraaci, raaciga say u suuro xumeeyeen. Faqudicad waxaa la jaray aydiihim gacmahoodii iyo wa arjuluhum lugahoodii, wa sumirad waxaa la masaamiireeyey acyunuhum indhahoodii, wa alqow bilxara shiishii baa lagu riday xataa maatuu ilaa ay dhintaan. Fahaakadaa saasuu yidhi musanifku ayuu yakuunu ahaadaa jazaau lkhaa'ini, khaa'inka abaalmarintiisa, alladii khaa'inka laa yuntadaru aan laga sugaynin minhu isaga xaggiisa salaaxun wax wanaaga. Wa camalu haaulaa'i shariiriin, sharbadanayaalkaa iyaga ah camalkooda iyo shaqadoodu, mimaa kiibuu ahaa yadullu ina tusayey calaa fasaadi alasli, asalka fasaadintiisa iyo wa lu'mi alcashiira, mucaamalo xumood, mucaamaloodka xumadiisa, yacni qaabkay u mucaamaloonayeen xumadeeda. Cashiirada laba macno lagu idlaaqi karaa markii caadi ah loo warramo, mucaamaladana waa la iska yidhaahdaa, qoomka laga soo jeedana waa la yidhahda, oo asal ahaan qoomkaa loo yidhaahdaa. Marka mucaasharu hadda u wadaayo, yacni mucaamalo xumadoodiibuu u wadaa. Waqad nahaa wuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bacda dalika intaa kadib can ilmuthlati suura xumaynta. Sariyatun. Jalasa Abaa Sufyaan ibna Xarbi yowma fi naadi qowmihi, qaala: alaa rajulun yadhabu limuxamadin fayaqtulahu qadran fainahu yamshi bilaswaaq. Halkan waxaa weeye Camr ibnu Umayata Adamari, Addamri, Addumri, Addumari, intaba waa la sheegaa, oo nin geesina ahaa xeeladna yaqiinay ayuu nabigu u diray Abaa Sufyaan. Maya, Abaa Sufyaan waa diritiinkiisu way dambaysaa, wa cinda dalika arsalada weeye. Abaa Sufyaan baa markii hore usoo diray nabiga nin dila calayhi salaatu wasalaam. Waa isla tarjamadan unbay labaduba dhici doonaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagartii ninkaas iyo imaatinkiis iyo wuxuu u socdaba Ilaahay baa daalacsiiyey, isagoo Madiine dhex socdo iska lugeynaya. Markaasuu yidhi ninkaas shar buu u yimid, shar baana loo soo diray. Saxaabi asxaabada ka mid ah ayaa guntigiisa intuu qabtay, isagoo nabiga saa ugu sii foorarsanayo u dhowaanayay, intuu arkay yuu dib u soo dhuftay. Toorri baa ka soo dhacday, toorri u watay ayaa ka soo dhacday. Markaasuu waraystay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii Cumayr oo kale buu u waraystay, Cumayrkii reer Jumaxi. Xaqiiqadii buu u sheegay, ciddii soo dirtay iyo waxa lagu soo diray iyo go'aamadii la isla qaatay iyo tanfiid alkhuda, wuxuu ka damacsanaa khudada siduu u fulin lahaa iyo qorshaha ayuu u sheegay. Wuu islaamay. Wuxuu yidhi arrintan waa arrin aniga uuni aan ogaa iyo cid ila joogta. Marka Ilaahay hadduu sidan kuu daalacsiiyo ku aragsiiyey, Waxdee lagugu soo diray xaq inuu yahaan ogah. Aba Sufyaan iyo wuxuu la socdana xisbu shaydaan inay yihiin baan ogaaday, shaydaan xisbigii inay yihiin. Saasuu marka ku islaamay. Kadib buu nabigu cinda daalika halkay ka bilaabo wey tarjamada xaggeeda dambe. Halkaa kadib buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Camr ibnu Umayata Dumari, oo tarjamada sariyada loo wada ah, sariyada halkaas uu ku sheegay baa tarjamada sariyatunta uu leeyahay, sariyatu Camr ibnu Umayata Dumari wey, sariyadaa wey iyuu nabigu u diray, oo nin geesi ah oo tii hadalkii markii hore aynu soo hormarinay, oo faatik ah oo dil badan oo maaragtay dagaalyahan ah ayuu ahaa. Marka nin buu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu raaciyey nabigu ninkaas Abu Sufyaan soo dila, jazaa maa facal, wuxuu falay un jazihiisi iyo abaalmarintiisi. Maadaama Ilaahaybaa dhagartii Abi Sufyaan nabigeena suuban uu ka badbaadiyey, tii loo diray Abu Sufyaanna Ilaahay isna wuu badbaadiyey, sababtoo ah islaam baa u dambeeyey inuu islaamo. Musanifkuna intaa uu ishaari doonaa inuu islaamo oo qadarkii Ilaahay ay ku dareersaday inuu Abu Sufyaan maaragtay saxaabi jaliil ah oo wanaagsan oo rasuulka rumeeyey oo raacay uu noqon doono, oo mayaadiin kala duwan oo maaragtay weliba u nusreeyey. Inkastoo duulaankii hore kolkii u horreysay oo islaamayba duulaankii ghaswatu Xunayn buu raacay, ghaswatu Xunayn iyo saxaabadiiyo nabiga raacay. Aad markaa uma sugnayn, marka hadalladiisa aad fahmiyo, waa nin geesi ana wuu ahaa dagaalkii saxaabada. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay-a. Saxaabadu markay carareen togii Xunayn qarqarkiisuu istaagay, markaasuu sidaa u eegay raggii cararay, saas u fiiriyey, markaasuu yidhi kuwan orodkoodaan arkaayo aqaladii hooyadood inta ka sugaysa istaagi mahayaan. Aqaladii hooyadood waxaad garanaysaa marka inuuna aad kuma aha ya. Markaa kadib tathbiitiyey, Ilaahay qalbigiisa sugay, islaamkana ku sugay, iimaan sugan oo maaragtay dadaallo badan wixii u geystay dib baynu insha Allah ama taariikhda markaad akridaan noloshiisii waad fahmaysaan, macnii siduu islaamka u garab istaagay, cizigii iyo sharafkii islaamkuba ku qaatay Abu Sufyaan maaragtay islaamkiisa. Ciddii Ilaahay doono sacaadadiisii ayuu u qoraa jala jalaaluhu. Inagu waxa ma hayno, nabigeena la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa cidduu doono hanuunin. Nabi Maxamedow adigu laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, waxba adiga gacanta kuuguma jiro. Cidduu doona Ilaahay baa ka toobad aqbali, cidduu doonana Ilaahay baa cadaabi. Saasaa lagu yidhi. Marka waxba kale kuuguma jiro. Intaasuu mari doonaa. Marka Camar ibnu Umaya ninkii la socday faatig buu ahaa baynu nidhi, ma ogtahay, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Markii uu galay xaramka wuxuu yidhi war khidadii la inoo soo diray aynu fulino, tiisaa fiicnayd. Kii kale yidhi maya, intaynaan khidada fulinin, inkastoo musanifka cibaaradiisa iyo hadalka inuu wado asxaabu siyarka qaalibkoodu way iskhilaafsan yihiin, xaggaasaana xoog badan kale waa laga xoog badan yahay musanifka hadalkiisa. Maya, aynu horta aynu maaragtay khidada fulino. Camar baa dhihi. Ninkii kale la socday wuxuu yidhi maya, marka hore aan dawaafno, ya maadaama beytka nimid kolka dambe aan wax samayno inaan waxa fulin weynaa waxba dawaafi weynaa suuragale, horta aan dawaafno. Marka iyagoo dawaafi baa bildhaantoodii la arkay, war muuna Camar ahayn kaas. Weliba meelaha qaarkood wuxuu yidhaahdaa wallaahi faraska dharan wejiga cad sida loo yaqaana si ka daran baa Maka la iga garan, anoo Kacbada wareegeysan la arko waa markaaba waa la igaran bu bildhaantayda cid walba oo reer Maka iyo way garanaysaa, way garan. Sidii bay yay noqotayo adigu ra'yigiisiina wuu raacay kii kale, waana lagu hongoobay, waa la soo cararay kolkii dambe kolkii la ogaaday. Jalasa Abu Sufyaan baa fadhiistay ibnu Xarbin yowma fii naadi qowmihi, qoomkiisa maxal koodidooda, meelaha lagu koodaa naadiga la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu yidhi alaa rajulun, nin ma jiraa yadhabu taga limuxamadin fayaqtulahu dila gadran gaadmo ku dila, fainahu Muxamed yamshi wuxuu iska socdaa bilaswaaqi suuqaqa lama waaye lagama weynaye, linastariixa minhu si aan uga raaxaysano oo aan uga raysanno buu wadaa. Fataqadama waxaa u soo dhaqaaqay lahu Abu Sufyaan rajulun nin, watacahada lahu uu la ballamay bimaa araada wuxuu doono ayuu uu kula ballamay.
Oo faacdaahu wuxuu siiyey raaxilatan gaadiid wa nafaqatan sahay, wajahazahu u talageliyey lidaalika arrinkaasi ku talageliyey. Fakharaja arajulu ninkii wuu baxay xataa wasala ilaa u gaadhay ila almadiina subxa saadisatin, subxii lixaad ayuu maaragtay ayuu Madiine tegey weeye. Min khuruujihi soo bixidiisii laga soo bilaabo, aad masaafo dheer markii la yidhaahdo sayrka iyo socodka nin aada u dheeraynaya ayuu ahaa. Markii laga hadlo dee 500 kilomitr haddii uu maaragtay gaadiid nafley ah isagoo wata uu maaragtay 3 6 beri uu maaragtay ku tago, waa u socday, aad buu u socday, waxba kale kuguma jiro. Masaafatu lqurba walwusda walbucda baa yaa loo kala odhan jiray. Tobaneeyo beri meelahaasa masaafatu lbucda loo socon jiray, masaafatu lwusdana 8 baa loo socon jiray, ta ugu dhow ee la socdana 6 baa loo socon jiray. Saas marka labalabay kala yaraan jiray, yaa la kala yaray cidda socodka dheer saasay ahayd. Marka u dheereeyey isagu wuu socday. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadulla calayhi waa la tusay, walxaal huwa nebigu bimasjidi bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal waa jilib Ansaar ka mid ahe, masjidkoodii uu ku sugan yahay. Falamaa ra'aahu markuu ninkii arkay calayhi salaatu wasalaam nabigu, qaala wuxuu yihi: ina hada arajula ninkaasi la yuriidu wuxuu doonayaa qadran, gaadmo ayuu doonayaa, dhagar buu rabaa weeye, gaadmo. Wa ina allaha eebana maanicii minhu, midkii iga difaacaya weeye, ilaahay baa iga difaacaya. Fadahaba ninkii wuu tegey liyanxaniya si uu ugu hoobto calaa rasuulillaahi rasuulka ilahi korkiisa sala allahu caleyh wasalam. Fajadabahu waxaa soo jiiday Usayd ibnu Xudayr baa min isaarihi hoosguntigiisa saa u soo jiiday. Wa hunaalika halkaasu saqad dhacay alkhinjiru, tooridii ay ka dhacday. Fanadima arajulu ninkii baa nidaamooday calaa ficlatihi, falidiisa ayuu ku nidaamooday. Uma sa'alahu wuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam can sababi camalihi, camalkan maxaa kugu qaaday? Fasadaqahu wuu u run sheegay bacda an tawahaqa intuu ku kalsoonaaday kadib ninku min xifdi damihi, dhiiggiisa in la ilaalinayo o aan la dilaynin. Fakhallaa wuu iska sii daayey nabigu calayhi salaatu wasalaam sabiilahu, waddadiisiibuu usii daayey. Faqaala arajulu ninkii baa yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay yaa Maxamedu, Maxamedow, maa kuntu maanan ahayn akhaafu kii ka baqa arijaala ragga, famaa huwa maba ahaanin, ey fama sha'nu oo kale adoo yidhi weeye, famaa huwa sha'nigu muusan ahaanin ilaa an ra'aytuka inaan ku arkay oo fadahaba caqlii caqligaygii uu tegey, wadacufad ay tabar yaraysay nafsii naftayduna. Uma inaka dalacta haddana waxaa dhaalactoo iigaba sii daran calaa maa hamamtu wixii aan doonayey bihi isaga aan doonayey, mimaa kii ina ahaaday shaygaa aan hamiyey lam yaclamhu uusan ogeyn axadun axadna. Facaraftu waxaan gartay annaka adugu mamnuucun mid la difaacaya inaad tahay, wa annaka aduguna calaa xaqin xaq aad ku sugan tahay, wa anna xisba Abi Sufyaan, Abi Sufyaan kooxdiisuna xisbu shaydaani shaydaan kooxdii inay tahay. Uma aslama ninkii wuu islaamay. Wa cinda daalika wakhtigaa agtiisa arsala wuu diray calayhi salaatu wasalaam nabigu Camar ibnu Umaya addamriyu, Camar ibnu Umaya addamriya ayuu diray. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin jariyan dhiiran faatikan dil badan filjaahiliyati jaahiliyada dhexdeeda. Wa asxabahu nabigu wuxuu la saaxiibiyey birafiiqin rafiiq kale liyaqtulaa si ay u dilaan Abaa Sufyaana khiilatan gaadmo ay iyaguna ugu dilaan. Khiilatan iyo qadran iyo maxaanku idhaahdaa waxyaabahaas waa isla macnayaal. Jazaa'a ictidaa'ihi collaytankiisii uu la collaytamay nabiga abaalmarintiisii weeye. Falamaa goortii qadimaa labadii nin ay galeen, waa Camar iyo ninkii la socday Maka, tawajaha way jahaysteen liyaduufa inay dawaafaan bilbeyti beytka inay dawaafaan qabla an yu'addiya intaysan gudanin maa ursila lahu wixii loo soo diray. Fa carafa waxaa gartay Camran, Camar waxaa gartay axadu rijaali Makata, Maka raggeeda nin ka mida ayaa gartay. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa Camr ibnu Umaya, waa Camar ibnu Umaya, maa jaaa ma imanin ilaa bisharin shar mooyaane. Falamaa ra'aahum markuu arkay calimuu way ogaadeen, calimuu bihi. Falamaa goortii ra'aa uu arkay hum oo Qurayshihi calimuu inay ogaadeen bihi Camar lam yajid muusan helin manaasa fakasho min alharabi carar laga fakado, carar wax lagaga fakado muusan helin, in la cararo unbaa waddo u noqotay weeye. Fastaxaba waxaa la saaxiibay macahu maciisana rafiiquhu rafiiqiisii, warajaca way noqdeen ila almadiina. Wa kaana allaha waaba isagoo Eebe subxaanahu araada doonay an yaciisha inuu noolaado Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaan uu noolaado xataa yusallima ilaa uu ka dhiibo biyadihi mafaatixa alkacba lilmuslimiina wayactaniqa addiina alxaniifiya, diinkeenna toosanna uu qabsado alqawiima ee toosan, diinkeenna toosan. Ghaswat lxudaybiya, Xudaybiya ghaswadeedii wey. Ra'aa calayhi salaatu wasalaam fii nawmihi annahu dakhala huwa wa asxaabu lmasjid alxaraam aaminiina muxalliqiina ru'uusahum wamuqasiriin, faأkhbara almuslimiina annahu yuriidu alcumrata wastanfara alacraab aladiina xawla almadiina liyakunuu macahu xadaran min an tarudahum Qurayshuun.
Halkan insha Allah waxaynu ka geli doonaa ghaswat Alxudaybiya. Xudaybiya ma ghaswa lagu magacaabi karaa mise idlaaq kale, siyaalo kale ayaa loo dhigi karaa? Cibaarada malaha oo saxiixu maray weeye, laakiin inta asxaabu siyarka ugu badan siyaalo kale ayay maaragtay markay ka hadlayaan ama sulxulxudaybiya, ama inkastoo uu sulxi gooni usoo qaadi doono, ama maaragtay maxaan ku idhaahdaa cumrat alxudaybiya. Ra'aa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii nawmihi. Meelaheeda gooni baan u kala istaagi doonaa, intan waa intii hore maynaan sulxii iyo qaabkii weli maynaan gaadhin, taraajim ku kala dhigi doonaa baycatu Ridwaan iyo waxaas, sulxii oo ka dambeeyey saddex tarjamooyin insha Allah. Ra'aa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, intani waxay ahayd nabigu manaan buu ku arkay waxyigu. Nabigu qaabab kala duwan waa kii ugu iman jiray. Waxaa marka waxyiga ka mid ahaa inuu nabigu ruyada saalixada ah qeyb waxyiga ka mida inay ahaato. Nabigu marka manaanba wuxuu ku arkay iyagoo galay Maka oo dawaafay beytka, saxaabadiina wuu u sheegay, dadkana wuxuu ogeysiiyey in la baxo, weliba in la baxo ayuu dadka ogeysiiyey. Acraabtii iyo reer miyiga qudhigooda arrinkaa uu ku baraarujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way dib dhaceen, waxay yidhaheen kuwan midi kama soo noqon doono, wax ka soo noqon doona mar hadday sidan Quraysh ku aadaan, raggii dagaalkan ogaa uu kala dhexey, waxba ka soo noqon maayo. Cudurdaarkoodana waa kii Ilaahay ka warramay, shaqalatna amwaaluna wa ahluna, waa kuwa odhan doona. Calaa kulli xaalin, reer Makaadna nabiga soo bixidiisa calayhi salaatu wasalaam ujeedkaba markaa ha ka yara indhala-aadaan, ujeedka way ka yara indhala-aayeen, laakiin soo bixitaanka nabiga iyo inuu Maka u jeedo way ogaadeen. Muwaajahay marka ku sameeyeen oo way ka hor yimideen. Marka ciidan bay ka soo horbixiyeen uu Khaalid ibnu Waliid uu wato, 200 oo nin ah ayay ka soo horbixiyeen, oo weliba fadki iyo dil iyo dhagar iyo meelaha qaarkood saynu ku arki jiray in maye ay maarata istikshaafaadba sameeyaan, istikshaafaat uljeish wixii la odhan jiray, inay xaaladaha soo baadhaan, bal ciidanka nabiga la socday iyo ujeedkii leeyihin iyo waxaas bas. Nabigu marka wuxuu yidhi, war kolkuu warkii ogaaday xaggaa in lagaga soo baxay, waddo aan tooda ahayn yaa yaqaano, nin reer Aslam ah, reer Bani Aslam nin ah, Dakwaan baa la odhan jiray. Markii dambena Naaji buu nabigu Naajiyatu u bixiyey, ninkii nabadgeliyey dadka, yacni kala badbaadiyey ayuu u bixiyey. Yaa dariiq aada u adag intuu kolka hore mariyey. Waxaa jira dariiq marka horena wacri ah, marka dambena maxmuud alcaaqiba noqda oo halis ah, intuu mariyey oo qardajeex markii hore u qaaday, dhulkana aad buu u yaqiinay, ayuu markii dambe dhul sahal oo fudud socodkiisu u bixiyey. Marka ninkaa nabigu magacuu ka bedelay calayhi salaatu wasalaam, magaciisii hore la odhan jiray wuu ka bedelay. Waana taynu sheegi jirro oo magacyada nabigu oo tafaa'ul buu yaqiinay, nabigu wuu faalisan jiray oo magacyada qofka magac fiican iyo maaragtay uu jeclaa, hadduu arrin meel ka sugayo qof magac xuni inuu yimaado muuna dooni jiray. Hataa jidadka la mari waa kaynu Khaybar iyo meelaheeda, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala dooran jiray, magaca fiican ku kala dooran jiray. Sulaxan laftiisa inkastoo uusan musanifkeenu dhigin, Suhayl markuu u yimid, ataakum Suhaylu sahula lakum lamru, Suhayl hadduu idin yimid amarku waa idiin sahlanaaday, magaciisi baaba yaaba Suhayl leh, waa idiin sahlanaaday, sidii baana noqotay calayhi salaatu wasalaam. Marka inta dambe iyo heshiiska dib baynu u gaari doonaaye, nimanka markaa reer Qureysheed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii meeshii Haniyatulmuraad la odhan jiray markay joogaan, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam naaqadiisii ay meeshaa jilba dhigatay, ee sidaad xadiida saxiixa ku arki jirtay iyo khala'at alqaswa, qaswa way dakaantay iyo way daashay, way dakaantay. Uu nabigu yidhi maya, maysa dakaamin, dabeecana uma lahee, xabasaha xaabisulfiil, Kii maroodiga xabaasay baa xabaasay, waa halkaa lagu celiyey, waa layna joojiyey kadib saasay. Marka raggii nabigu calayhi salaatu wasalaam ay soo dirdireen, nin la odhan jiray Budayl ibnu Warqay soo direen. Budayl ibnu Warqaa Khusaaci buu ahaa. Reer Khusaacana iyo nabigana xoogaa waxaa u dhexeeyey isxidhiidhin. Isxidhiidhintii awowi baa ka dhexeeyey reer Khusaac, inuu mar hore ka soo sheekeeyo ayaa ka dhexeeyey. Marka Budayl maadaama reer Khusaaca ahaa, hadal fiican buu ka keenay, way ku kalsoonaan waayeen. Waxay dhaheen ninkan weligoodba Maxamed way isxidhiidhin jireen, qoyskuu ka dhashay, wax kale un baa jiray, bal horta Xulays bay u direen. Isaguna axaabiishta iyo dadad yowgan kale ururiska abuu ka mid ah. Xulays waa kii nebigu markii inay soo direen ogaaday ku yidhi waa qoom geela weyneeye, hadyigu odhan doonaa musanifkeenu riwaayadaasu maray. Riwaayaad kalena waa kaynu ku aragnay budniga, yucadimuuna albudna, geelay weyneeyaane, geelii oo qoor xidhkii qaba ka hor kiciya. Markaasaa geelii oo qoor xidhkii qaba hadyigii ayaa laga hor kiciyey. Asna war fiican buu geeyey. Wuxuu yidhi nimankaas arrin wanaagsan bay u socdaan, halkaa iyo Yaman iyo Ximyar iyo Kahlaan iyo dadkii ka imanayey yaa beytkan dawaafi oo ina Cabdullaahi Cabdilmudalib u diidantihin bu xitaa yidhi, waad khaldantihiin bu yaa ina Cabdullaahi Cabdilmudalib ayaad u diidantihiin, Ximyar iyo Kahlaan dadkii ka imanayeyna way dawaafayaan buuhi beytka. Ma wallahi waxaan cumro ahayn inayna u soconina daayo, war waa cumre ee dan kale ma lehe, daayi buu way cumraysanaya. Isna way ku kalsoonaan waayeen oo qadrasadii isla weynidii kibirkii yaa sii qaadqaaday Quraysh. Waxay yidhaahdeen horta annaga oon ogeyn buu soo baxay, soo maa? Mar hadduu annagoon ogeyn soo baxay beytkana u jeedo, qasab ku gal baa la yidhaah bay. Qasab ku galla marna yeeli mayno, marna qasab kusoo geli maayo Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Carabina saa maqli mayso, oo carabta kale xawaaleynaha ma maqlayaan inaa qasab uu kusoo galay. Marka qorshe kale aan degaynaa, sidan waa inaan maaragtay waa inuu noqdo sanadkan, sanad kalena uu yimaadaa. Waa marka dambe Xulays uu imaanayo. Markaa kadib bay soo direen Suhayl, Suhayl bay soo direen, Suhayl ibnu Camar. Markaas kadib bay soo direen. Kolkuu Suhayl soo socday weeye, inkastoo musanifkeenu dhigaynin, asxaabu siyarka kale markay dhigaan uu leeyahay ataakum Suhaylun sahlu lakum allah. Musanifka kitaabkiisa da'biga waxaa u ah inuu raaco axaadiisu sixaax, oo xataa asxaabu siyarka wuxuu ku raacaa meelay dani ku qabatay. Kitaabka Nuur Lyaqiin musanif kale wuxuu raacaa axaadiista alfaadib weliba ama macnaha waa ku wariya ama lafdigiisa ku wariya, xadiis ku wariya. Marka meelo badan oo asxaabu siyarku ay mareen baa laga yaabaa iyadoo siiradaasi cilla ayna ku jirin oo wax durayaa jirin inuu xadiidka lafdigiisii uu ka raaco. Marka Suhayl iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii dambe warqadihii maaragtay yaa qoray. Waxaa waynu arki doonaa insha allahu tacaala, baycadii baa dhici doonta halkaa lafteeda la joogo, baycatu Ridwaan, baycadii laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim, taasaa dhici doontee baycada halkeedaynu ku gaari doonaa intana saacada. Ra'aa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam fii nawmihi annahu isaga oo dakhala galay huwa isaga iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu almasjid alxaraama aaminiina xaalay yihiin kuwa nabad gasha, muxalliqiina ay xiiranayaan ru'uusahum madaxyadooda, wa muqasiriina qaarna ay gaabsanayaan. Fa akhbara wuxuu u warramay nabigu almuslimiina annahu isagu yuriidu alcumrata cumro inuu doonayo. Wastanfara wuxuu ka bixitaan dalbay alacraaba acraabtii aladiina kuwii reer miyigii xowla almadiina Madiina hareeraheeda ahaa, liyakuunuu si ay u noqdaan macahu maciisa ay u noqdaan ula saaxiibtamaan, xadaran digtooni uu ka qabo min an taruddahum inay soo celiso Qurayshun Quraysh can cumrati cumradoodana ay ka soo celiso. Walaakina haaulaai alacraab ha yeeshee reer miyigaasi abda'u way kadib dhaceen calayhi nabiga, liannahum iyagu dannuu waxay moodeen allaa yanqalibu inuusan soo gadoomaynin sooba noqonaynin alrasuulu rasuulka iyo waalmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ehelkoodii aysan usoo noqonaynin abadan weligood. Watakhallasuu waxay ku fakadeen bian qaaluu inay dhahaan shaqalatnaa waxaa na shuqliyey amwaalunaa xoolahayagii iyo wa ahlunaa ahalkayagii, ee fastakfir lanaa ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Fakharaja wuu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam biman ciddii macahu maciisa ahoo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaara.
Raggaasoo tabluqa ay gaadhayso ciddatuhum tiradoodu 1500, 1500 ay gaadhayso. Wawallaa wuxuu tawallisiiyey huwa madax dhigay cala almadiinatina ibna Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum Cabdulaahi weeye. Wakharaja waxaa baxay macahu maciisa zawjuhu haweenaydiisii Umu Salamata ahayd. Kharaja waxa wuxuu saaray nabigu weliba bixiyey alhadya, hadyigiina wuu bixiyey, 70 buu dhannaa baa la yidhaahdaa. Liyaclama annaasu dadku si ay u ogaadaan annahu nabigu lam yaati inuusan imanin muxaariban xaaluu yahay mid dagaalamaya. Walam yakun mana ahayn maca asxaabihi asxaabtiisa macooda shay-un shay oo min asilaaxi qalaba ila suyuufu seefaha oo filqurubi galalka fiigooda ku jira mooyaane, seef gal ku jirta mooyaane wax kale oo huba lama wadanin. Lianna rasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam lam yarda kuma raadi noqonin an yaxmiluu inay xambaaraan asuyuufa seefyaha mujaradatan xaalay tahay mid qaawan oo galka laga saaray, walxaal hum iyaguna muctamiruuna kuwa cumraysanaya ay yihiin. Uma saara waa socday aljeyshu jeeshkii xataa wasala ilaa uu gaadho Cusfaana, waadi Cusfaan ilaa uu gaadho. Fa jaa'a waxaa yimid caynuhu sahankiisiibaa yimid, yukhbiruhu isagoo u warramaya anna Qurayshan Quraysh ajmacad inay ku goosatay ra'yahaa ra'yigeedii inay kulmiso ay ku goysay an yasuduu inay ka hor joogsadaan almuslimiina muslimiinta can Maka Maka, wa anlaa yadkhuluuha inaysan gelin calayhim korkooda aysan u gelin canwatan qaab qasaba abadan weligood inayna qasab loogu gelin. Watajahazuu waxay u talagaleen lilxarbi dagaal. Wa acaduu waxay diyaariyeen Khaalid ibna Waliid fii 200 faarisin, 200 oo fardafuul isagoo wata, daliicatan iyagoo ah daliica horbaxanyo iyagoo u ah lahum Quraysh, liyasudu lmuslimiina muslimiinta si ay uga awdaan can itaqadumi kusoo dhaqaaq ay meydka Ilahay kusoo dhaqaaqaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal min rajulin nin ma jira ya'khuda nala qabta binaa annaga nala qabta calaa gayri dariiqihim waddadooda waddo aan ahayn nala qabta, nin waddadooda waddo aan ahayn nala qabta nala aada macnaha ma jiraa weeye. Faqaala rajulu nin baa yidhi oo min Aslama reer Aslama, ana aniga yaa rasuulallaahi rasuulka Ilaahayow aniga weeye ninkaasi. Fasaara bihim uu la socday fii ariiqin waddo wacratin qardajeexa. Uma intaa dabadeed kharaja uu la baxay bihim iyaga fii mustawin sahlin meel siman oo weliba sahli oo cagdabeeca, sahligu dhulka cagdabeeca weeye, kaasoo yamliku qabanaya Makata Maka qabanaya, Maka ka gelaya min asfaliha xagga hoose ka qabanaya, yani hoos ka soo gelaya weeye. Falamaa ra'aa markuu arkay Khaalidun maa facala almuslimuuna muslimiintu waxay faleen, rajaca wuu noqday ilaa Qurayshin wa akhbarahum alkhabara khabarkiibuu uga warramay. Walamaa goortii kaana uu yahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam bihaniyati lmuraar, haniyat lmuraar karinta muraar markuu u socdo, barakad waxaa jilba dhigatay naaqatuhu hashiisii, fazajaruuha way guulguuleen, hal xal bay dhahdeen, is is sidaad ku arki kartay xadiidta oo kale. Falam taqum maysan istaagin. Faqaaluu waxay dhahdeen khalaat ilqaswaa, hashi qaswa way dakaantay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nebigu: maa khala'ad maysan dakaamin, wamaa daaka kaasina iyo dakaankaasina ma aha lahaa iyada bikhuluqin dabeeca uma aha, walaakin ha yeeshee xabasahaa waxaa xabaasay oo joojiyey xaabisulfiili maroodiga kii joojiye alla weeye. E walladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin nebi Muxamed naftiisu biyadihi ay ku jirteen, laa tadcuunii iigu yeedhi mayso Qurayshun, Qurayshun iigu yeedhi mayso likhaslatin arrin fiihaa dhexdeeda, arrinta dhexdeeda tacdiimu xurumaatillaahi Ilaahay maxaarimtiisa xurumaadkiisa weynaynteedu ay ku sugan tahay, oo dagaal ha la daayo, Maka ha la weyneeyo, yaan lagu dagaalamin, yaan dhib ka dhicin, macaanida saasa weeye. Arrimaha iigu yeedhi maayaan ilaa ajabtuhum ilayha, arrinkaa waan ka yeeli. Ilayhaada khasladiiba u noqon damiirka ku jiraayey, khasladaa waan ka yeelayaa weeye. Maca ana almuslimiina haddana arrinka ku darso muslimiintu low qaataluu hadday la dagaalami lahaayeen acdaa'ahum cadowgooda fii mithli hada alwaqti waqtigan oo kale la dafaruu bihim way ka guulaysan lahaayeen. Walaakiin ha yeeshee kafallaahu eebbaa reebay aydiya almuslimiina muslimiinta gacmahooda can Qurayshin Quraysh buu ka reebay. Wa kafa aydiya Qurayshin Quraysh gacmahoodana wuxuu ka reebay can ilmuslimiina muslimiinta ayuu ka reebay. Kay laa tuntahaka si aan loo dilaacinin xurumaad, kay laa tuntahaka si aan loo dilaacinin xurumaatulbeyti beytka xurmooyinkiisa si aan loo dilaacininoo loogu dhex dagaalamin. Alladii beytka araada allaahu eebba uu doonay an yakuuna inuu ahaado xaraman xaram aaminana amni oo nabad ah, xaram nabad ah inuu ahaado oo wayuwadida wakeey bay ka dhigan tahay ku xidhan tahay, wayuwadida ay adkeeyaan almuslimuuna muslimiintu min jamiici alaqdaari jiha walba ka imaanayaay dacaa'ima ukhuwatihim walaalnimadooda tiirasheeda inay ku adkeeyaan fiihi beytka dhexdiisa. Uma amarahum nabigu wuu amray calayhi salaatu wasalaam binusuuli degid la dego aqsa alxudaybiya, Xudaybiya meesha ugu fog in la dego. Wa hunaaka halkaasuu jaaa yimid Budayl ibnu Warqa alkhusaaciyu reer Khusaaci ahaa.
Rasuulan xaaluu yahay min Qurayshin, Quraysh xaggeedana ka socda laga soo diray. Yas'alu wuxuu weydiinayaa Budayl can sababi majii'i lmuslimiina, muslimiinta imaatinkooda maxaa u sabab ah. Fa akhbarahu, nabigu uu u warramay calayhi salaatu wasalaam bimaqsadihi, ujeedkiisuu nabigu ugu warramay. Falamaa rajaca, markuu noqday Budaylun ilaa Qurayshin wa akhbarahum uu u warramay bidaalika arrinkaas, nabigu dagaal uma socdo, cumruu u socdaa, dhib ma jiro. Arrimaha markii uu ku yidhi, lam yatiquu kumaysan kalsoonaanin bihi Budayl, liannahu min Khusaaca, waa reer Khusaaco oo almawaaliyati ee xidhiidhka la leh lirasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Xidhiidhka reer Khusaacihii xidhiidhka la lahaa rasuulka, kamaa kaanat siday Khusaacaba u ahayd, kadaalika mawaalisay weligoodba ugu ahaayeen liajdaadihi, nebiga awowyadiiba. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: ayuriidu ma wuxuu doonayaa Muxamadun an yadkhula inuu galo calaynaa korka yaga fii junuudihi, ciidamadiisa dhexdooda inuu noogu soo galo, muctamiran xaaluu yahay mid cumraysanayo oo tasmaca ay maqasho alcarabu carabi annahu qad dakhala inuu soo galay calaynaa korka yaga canwatan, si qasaba uu ku soo galay. Walxaal baynanaa dhexdayada iyo wa baynahum iyaga, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu, baynahumta u wadaay dhexdooda min alxarbi dagaal uu kaga sugan yahay maa wixii baynanaa dhexdayada ahaan jiray, wixii dhexdayada ahaan jirayna uu weligii dhexdayada yahay weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, laa kaana hada abadan, kaasi weligii inuusan ahaanaynin, dhici maayo weeye. Wa minaa walxaal minaa xagga yaga ay ka ahaatay caynun il tadrifu limiqsanaysa, il limiqsanaysa dhaqaaqaysa. Limiqsiga yani waa isha labada baad ay leedahay xiribood isku dhaqaaqooda weeyaan. Yacni ishu kolkay dhimato ma dhaqaaqdo dee, oo ma limiqsato, oo maaragtay haddaad farta gelisay haddaad geed gelisay iskugu mid waaye. Marka wuxuu leeyahay il limiqsanaysa intay naga nooshahay oo wax nolol inagu jirto, wallaahi inayna arrinkaasi dhacaynin. Wa mina caynun tadrifu, saasaa loo isticmaalaa. Caynun tadrifudna waa lagu qaayoodaayo, intaan noolahay baa lagaga qaayoodaan weligii. Wa fiihi caynun tadrif. Uma arsaluu waxay direen Xulays ibna Calqama sayid alaxaabiishi, axaabiishta ururkaa la yidhaha, dadkii la ururiyey ee aan abtir kulminin, kuwa ururta ah ee la ururiyey sayidkooda ahaabaa la diray. Wahum iyaguna xulafaau Qurayshin, Quraysh bay bahwadaag ahaayeen. Falamaa goortii ra'aahu nabigu uu arkay Xulays calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min qowmin qoluu ka dhashay oo yucadimuuna alhadya, yucadimuuna albudnana waa kan ku soo maray riwaayaadka qaar kale, labadubana way jiraan. Yucadimuuna alhadya, hadyigay weyneeyaane, ibcasuu dira fii wejhi, wejigiisa dira, xataa yaraahu ka yaraahu wey, si uu u arkoba, macnaha ha arke e wejigiisa ku bixiya geela ka hor kiciya, oo weliba geelii oo qoor xidhkii hadyiga qaba ka hor bixiya, saasuu yidhi. Fafacaluu way faleen. Wastaqbalahu nnaasu, dadkiina way qaabileen. Wastaqbala waxaa qaabilay hu oo Xulaysa weeye annaasu dadkii, yulabuuna iyagoo talbiyeysanaya labayk allaahuma leh. Falamaa ra'aa markuu arkay daalika arrinka, geelii qoorxidhka qabay iyo talbiyadii ragga markuu arkay Xulaysun, rajaca wuu noqday. Wa qaala wuxuu ihi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, maa yanbaqii daw uma aha lihaaulaa'i kuwan an yusaduu in laga hor joogsado beytka Ilaahay, in laga hor joogsado daw ma aha buu ihi. Ataxujuma waxaa xajiyi laqmun wa judaamun wa ximyaru, laqmi iyo judaam iyo ximyar miyaa xajiyi? Carabti kale miyaa soo xajiyaysa oo wayumnacu ayaa loo diiday can ilbeyti ibna Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib. Halakad Qurayshun, Qurayshi way halaagsantay, warab ilbeyti baan ku dhaartaye. Ina alqowma qoomkani atow way yimideenun aan idiin warrame eh muctamiriina iyagoo cumraysanaye, warhoy ha horjoogsanina weeye. Falamaa samicat Qurayshun, Qurayshi markay maqashay minhu Xulays daalika arrinkaana ay ka maqleen, qaaluu lahu waxay idhahdeen: ijlis, iska fadhiiso, inamaa anta adigu acraabiyun, reer miyi baa taho, laa cilma laka bilmakaayidi, dhagaraha cilmi uma lihid iyo khiyaamada dhici kartee iska fadhiisa ayay yidhaahdeen. Uma arsaluu waxay direen Curwata bnu Mascuud Athaqafi, Curwata bnu Mascuud ayay direen Athaqafiyi. Maynaan ku darin kan sayida ahli waa reer Bani Thaqiifku ahaayo, reer Daa'if weliba saadadoodu ka mid ahaa, sayida ahli Daa'if. Fatawajaha wuu jahaystay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, qad jamacta waxaad kulmisay awbaasha annaasi, dadka isukeenkiisii. Awbaasha isukeen bal ummad la isu keen, axaabiishta oo kale macnaheeda wey, axaabiish iyo awbaash iyo macnayaashu isku dhadhow weeye. Dadka isukeenkiisii dadaad isku soo, yani wuxuu leeyahay dad aan junfa kulminin baad isu keen, marka hadhow way kaa kala carari doonaan haddii dagaal dhaco. Ila waxa weeye waxaa la rabaa cid jufadaada oo kula dirirta ku garab istaagtaa la rabee, waxaasuu odhan doonaa. Weliba Sayid Abubakar Sidiiq baa yaa maaragtay yaa la hadlo aflagaadeeyey baa la yidhaahdaa, ku yidhi ma oryaha ma ka kala way kaa kala cararayaan, ku yidhi ma annaga nabiga Ilahay ka kala carari bu, ma annaga nabiga Ilaahay ayaa ka kala carari.
Muqiirata bnu Shucba oo qafilan. Muqiirahan weliba waxaa la yidhaahdaa nin uu dilay ayuu Curwata bnu Mascuudkani yuu ka ololeeyey oo nabad ka dhaliyo, hawl dheer u galay. Marka Muqiiro oo uusan garanaynin oo duuban madaxa iyo wax walba yaa seef busaa yuu seeftiibu la kor taagan yahay. Curwa nabiga markaa hadalka uu ku qancay isleeyahay garhka nabigu marba qabanaya, garhka nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu saa u qabanaya. Marka uu maaragtay garhka nabiga qabto ayuu maaragtay Muqiirata bnu Shucba yuu seefta jaanteeda gacanta kaga dhufan oo dhihi kadaa gacantaada xun garhka nabiga ayuu marba leeyahay, kadaa ayuu odhanaya. Marka mar dambe weydiiyaa la yidhi kitaabkeennu ma dhige warkaniyuu ahaa. Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi war waxaan fitna dhaliyaha ahan hawshiisa aanu ku rafaaday ku daa ee xilliganu seefta jaanteeda kolba gacanta igaga dhufan muxuu ahaa ku yidhi bay dhihi jireen. Waxba kale kuguma jireen. Saxaabi jaliilu ahaa Curwa laftiisu waa soo islaamayo weliba uu wanaagsanaaday Curwata ibnu Mascuud Athaqafi. Uma ji'ta, wuxuu yidhi sayida ahli Daa'if, fatawajaha wuu jahaystay ilaa rasuuli illahi. Qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu, Muxamedow, qad jamacta waxaad isu keentay awbaasha annaasi, dadka ururtiisii baad isu keentay. Uma ji'ta waa timid ilaa ahlika wa cashiiratika litafudahaa, si aad ugu jebiso bihim, iyaga aad ugu jebiso, litafuda si aad ugu jebiso haa oo cashiirada ah, damiirka u celi, bihim awbaashtan aad ugu jebiso, awbaashtan inaad ku jebiso cashiiradaada ayaad meesha fadda. Ittaqi illaha walaa tafud waxaa loo isticmaalaa fadda horta jebin baa la yidhaha inta badanna bikrada ayaa sidaad axkaamta ku arki jirtay, fadlulbikra wax la yidhaha baa loo isticmaala. Tii xadiidkana ku jirtay ittaqi illaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi, kaatunta ha jebinin, ilaahay ka cabso. Oo saddexdiina la imtixaanay maaragtay xataa awaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluu fanxadarat min sakratun fasudat calayhim algaar faqaaluu inahu laa yunjiikum min hadihi sakra ila an tadcuwa allaha bisaalixi acmaalikum faqaala rajulu minhum kada warajulun aakhara kada warajulun sidaas. Marka ninkii gabadha ay ka mid ahay gabadh maaragtay imtixaankii inuu kaga baxay, gabadh ibnatu cammin kaanat axaba annaasi ilaya, jamaal iyo sharaf iyo wanaag iyo waxaan markaasa waxaan damcay inaan ka zinaysto, famtanacad minii xataa alamat biha sanatu min asiniin fajaa'atnii, iyadoo baahan bay daba ii timid oo waqtiga soo falamaa qadartu calayha oo falamaa qacadtu bayna rijlayha qaalat ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaq. Fadliga marka saasaa loo isticmaalaya, jebin baana waa ka wada, waa isla macnow. Litafudahaa inaad jebisa bihim inahaa Qurayshun, war hoytani waa Quraysh, qad kharajad wayna soo baxday, tucaahid Allaha ilaah iyadoo la ballamaysa anlaa tadkhulaa inaadan galan calayhim korkooda canwatan qasab abadan weliga. Wa aymullaahi bay dhaari tahay, laka anii waxaad i moodaa bihaaulaa'i kuwan inaan ku sugnahay qad inkashafu iyagoo kaa faydmay canka adiga. Fanaala minhu waxaa gaadhsiiyey hadalla aflagaa da'weye Abubakrin wa qaala wuxuu yihi naxnu annaga miyaa nankashifu canhu, ma annagaa nabiga ka faydmayna? Wayxaka war hooga buuhi, hooga oo hooga waa kaa hadalla kalaa ku jira yaa hadallu ku yidhi. Wa kaana Curwatu wuxuu ahaa yatakalamu isagoo kii hadlaya walxaal huwa isagu yamasu uu taabanayo lixyata rasuulillaahi, rasuulka ilaahay garhkiisa uu taabanayo sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana Almuqiirata bnu Shucba wuxuu ahaa yaqracu kii kawiya yaddahu gacantiisu ku kawinayey idaa araada iyuu ka kawinayay, saasuu gacanta uga kawinayay jaanta seefta jaanteedu weliba ku dhufanayay idaa araada daalika gartaabashada markuu doonaba. Uma rajaca wuu noqday Curwatu waqalxaal qad ra'aa uu arkay maa yasnacu wuxuu ku samaynayo birasuuli rasuulka asxaabahu asxaabtiisu waxay ku samaynayaan, asxaabuhu waxay samaynayaan rasuulka ku samaynayaan. Laa yatawada'u ma weysaysto wuduu'an weyso ilaa kaaduu waxay dhowaanayeen yaqtatuluuna calayhi inay ku dagaalamaan, yatamasaxuuna bihi way masaxanayeen. Laba nin baa labaduba aad uga warbixiyaa la yidhahdaayo, Suhayl iyo Curwa labadanba way ka warbixiyeen. Suhaylna si saas uga warbixiyey, Curwana saas uga warbixiyey. Laba nin oo xoogaa tadqiif labay ahaayeenoo maaragtay yar maskax furan bay ahaayeen. Marka mid waliba xaaladda saxaabada iyo nabiga baarbaar, nin weyni meeshu maraba maxaa la dhihi jiray, waa sahan weeyaa la yidhi. Innagana waxaa la yidhi factabiruu yaa ulil absaar. Dhulka markaad iska socoto inaad iska socoto ma waa inaad haddii aad magaalo tagto ama miyi joogto cibra inay kaaga baxdo. Ila Ilaahay baa kule factabiruu yaa ulil absaar. Daraa'iqda iyo awdiyada iyo jibaasha iyo anwaacu nnaas iyo waxaasoo dhan inaad cibro ka samayso, ikhtilaafka ka dhexeeya, xataa dhagaxyada buuraha qaababka ay u kala duwan yihiin, abuurka rabbaanigaa siduu yahay, meelaha lagu kala rakibay, ilaa maaragtay wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka si kasta ha ahaadee, maaragtay, xadiid baa odhanayay, inkastoo dacfi lagu sheego, tafakuru saacatin khayru min cibaadati 70 sanatan. Saacad aad makhluuqa Ilaahay aad ka fikirto, 70 sano cibaadadu ayay ka fadli badan tahay. Ilaahay inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi matna wa furaada uma tatafakkaruu. Hal baa idinku wacdeeya wa ablaqu, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, tadkira wey, tadkiratan ugu xeel dheer wey. Inaad hal baa idinku wacdeeya, inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi matna wa furaada, laba laba iyo mid mid inaad Ilaahay isu taagtaan, uma tatafakkaru, makhluuq aad fikirtaan. Maxaa yani ka dambeeya arrinka? Meeshan maxaa muuqda? Waxaa muuqda sanca ayaa muuqda badiic ah ya. Wa kula sancatin laabudda lahaa min sanca, sanco walba saanic bay maaragtay yaa laabudka ah. Maskaxda moogtahay gaalada Ilaahay uun daliil cad unbaa uun Ilaahay ka duway mooyaane. Walaysa yasixu fi adhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliilin. Qaacidada ay gaal oo dhan way kuwa dul taallaa, gaal oo dhan. Qoraxdu haddii daliil u baahato, qalbiga wax lagu karaa ma jiro, waxba kuma ansaxo. Haddii daliil u baahato oo yiri ma daliilu calaa annaha shamsa, qoraxdu inay tan tahay maxaa daliil u ah? Guriyan oo hal qol ah, hal qol ah, bani aadam bay ku barteen ugu farsamadii. Wax sameeyey ma jiro haddaad tidhahdo, ka warran, wax gaaloo kaa rumaysa muu jira? Ma qolkan albaabada lehe sidana buurtaana karamardhana baeeg inta leeg, yani waxaa laga yaabaa inay soo saaraan waxba waa iska dabiici waxan qaarka maaragtay qaarkood saasay samaynayaan. Marka waka fikirka waxyaabahaasaa ku jira gaalada xitaa in la qanciyo oo farsamooyin la sameeyo. Marka fandur ilaa nafsika uma intaqili lilcaalami alculwi uma sufla tajid bihi suncan badiica alxakami laakin bihi qaama daliilu lcadami wakul ma jaaza calayhi alcadamu calayhi qadcan yastaxilu lqidamu. Wuxuu yidhi Curwa, waqad ra'aa wuxuu arkay maa yasnacu waxay samaynayaan birasuuli asxaabuhu, walaa yatawada'u wuduu'a ilaa kaaduu waxay sigaan yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calayh, yatamasaxuuna bihi way masaxanayeen. Waidaa takalamuu markay hadlayaan khafaduu hoos bay u dhigayaan aswaatahum cindahu nabiga agtiisa, walaa yuxiduuna kumaysan taagaynin annadara eegmada ilayhi nabiga eegmada kumay taagaynin, indhahay ka laabayeen. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi yaa macshara Qurayshin, waa Curwe, ji'tu waxaan tegey oon tegi jiray Kisra fii mulkihi, Kisra oo boqorkiisii boqortooyadiisii dhex fadhiya, wa Qaysar oo fii cadamatihi, Qaysar oo weynidiisii ku dhex sugan. Famaa ra'aytu ma arag malikan boqor fii qowmihi ku suganoo mithla Muxamedin Muxamed oo kale ah fii asxaabihi asxaabtiisa dhexdiisa ku ah. Walaqad ra'aytu waan arkay qowman qoom laa yusallimuunahu marna aan dhiibaynin lishay shayna aanu dhiibaynin abadan weligii. Yacni haddaad rajo ka qabtaan Maxamed inaad cidlo ka helaysaan, wala qoom aan weligii dhiibaynin oon laga dhex qaadi karin ayaan ku dhex arkay isagoo ku jira. Fanduruu eega ra'yakum ra'yigiina ka fiirsada, fa innahu Nabi Muxamed carada calaykum rushdan sawaabuu idiin soo bandhigay, waroy sawaabuu inoo soo bandhigaye taladeenna aan ka fiirsanna buu yidhi. Oo faqbiluu aqbala maa carada lakum, waxaad aqbashaan waxa uu idiin soo bandhigay. Fa innii lakum naasixun waan idiin naseexaynaya, maca annii weliba arrintaa ku darsada buu leeyahay, maca annii weliba anigu aanan akhaafu aan idinka baqi allaa tunsaruu inaan laydin gargaarin caleyhi korkiisa aan laydinka gargaarayn. Dagaal hadduu dhaca miyaa weliba anugu waxaan qabaa buu leeyahay, waxaan ka baqayaa inaan idinka laydin gargaaraynin oo nabiga dushiisa laydinka gargaaraynin. Laa tunsaruu calayhi. Faqaalat Qurayshun baa tidhi, laa tatakalam bihada, bal horta waxa ha ku hadlin, isla weyninkoodii waxaad ku hadhadlayso bal jooji bay ku yidhaahdeen. Walaakin waxaan leeyahay laa naruduhu waanu celin caamanaa, sanadkanagan waanu celin, wayarjic uu soo noqon ilaa qaabilin, sanad qaabiloo soo socda ayuu soo noqonaya ina soo qaabilshan. Uma ina rasuula rasuulka ikhtaara wuxuu u doortay Cuthmaan ibna Cafaan rasuulan inuu u noqdo loo diro min cindihi agtiisa ilaa Qurayshin Quraysh intii ka ah. Marka hore Cumar buu dacay nabigu calayhi salatu wasalaam, Cumarna waa kii mushaawarada kale kula sameeye, Cuthmaan baa laandheere meeshan ku ahe, bal Cuthmaan u dir lagu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuunad yeelay xataa yaclamahum si uu u ogeysiiyo maqsidahu nabiga qasadkiisa iyo ujeedkiisa iyo dantuu leeyahay. Fatawajaha wuu jahaystay, watawajaha macahu maciisa waxaa raacay oo la jahaystay casharatun 10 ista'danuu idan doonay alrasuula fii ziyaarati aqaaribihim, aqaaribtoodii Maka dhexdeeda ahayd inay soo ziyaartaan. Wa amara wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan, wa amara wuxuu amray.
Cuhmaana an yaatiya inuu u tago almustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo kuwii loo diiday hijrada, oo min almu'miniina ka mid oo bimaka, oo fa yubashirahum uu u bishaareeyo biqurbi alfatxi, fatxi dhowidii, wa ana Allaha Eebe mudhiru diinihi, diinkiisa kii daahirinaya inuu yahay. Fadakhala Cuthmaanu Maka ayuu galay fii jiwaari Abaan ibni Saciid alumawiyi, Abaan ibni Saciidkii reer Bani Umaya magangelyadiisa ayuu ku galay. Faballaga wuxuu gaadhsiiyey maa xamala, wuxuu xambaaray nabiga ka siday. Faqaala waxay dhahdeen: ina Muxamadan, Muxamed, laa yadkhuluhaa, ma galo, calaynaa korka iyo canwatan qasab abadan weligii. Uma dalabuu minhu, waxay ka dooneen an yaduufa, inuu dawaafo, bilbeyti, waa intii aynu hore usoo ogaan jiray. Faqaala wuxuu uhi: laa aduufu, ma dawaafayo, warasuulullahi, rasuulka ilaahayna mamnuucun, mid loo diidayo uu yahay. Uma inahum iyagu xabasuuhu, way xabaaseen Cuthmaan, way xabaaseen. Fashaaca waxaa faafay cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda, ana Cuthmaan qutila, in la dilay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xiinamaa goortii samica daalika, arrinkaa uu maqlay: laa nabraxu, ka zuuli mayno, xataa nunaajizahum alxarba, ilaa aanu dagaal la gogoysano, ilaa aanu dagaal la gogoysano. Walle inaanaan maaragtay inaan halkaan joogno, nunaajizahum nuqaatilahum baa asal ahaan la yidhahdo, xarbihii daba yaallo, inaan dagaal la gogoysano wey, oon meeshay nala maraanba la marno, inaanaan ka zuulaynin buu yidhi halkan. Baycatu Ridwaan. Wadaca annaasa lilbayca cala alqitaali fabaayacuuhu taxta shajaratin hunaaka sumiyat bishajarati Samura, bishajarati Ridwaan. Wadaca annaasa, dadkiibuu nabigu ugu yeedhay, lilbaycati, bayca ayuu ugu yeedhay, lilbaycati buu ugu yeedhay, cala alqitaali, dagaal nabigu calayhi salaatu wasalaam kula heshiiyo. Fabaayacuuhu, way la heshiiyeen, taxta shajaratin, geed hoosteed, hunaaka halkaa ku tiilay, sumiyad lagu magacaabay bacdu wixii ka dambeeyey bishajarati Ridwaan, geedii ridaha lagu magacaabay. Cala almowti buuna kula baayactamay. Eeg hadda mubaayacadu maxay ku dhacday? Cala almowti buu kula baayactamay. Fashaaca waxaa faafay amru haadihi albayca, heshiiskan amarkiisa, fii Qurayshin, Quraysh ku faafay. Fadaakhalahum waxaa galaan galay minhaa, heshiiskan iyo mubaayacadan xaggeedana ka galay, rucbun cadiimun, argagax weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad arsaluu kuwii diray 50 rajulan, 50 nin oo calayhim korkooda uu yahay Makris ibnu Xafsi, Makris ibnu Xafsi ninkii la odhan jiray, liyaduufuu, si ay usoo wareegaan, bicaskari lmuslimiina, saldhigga muslimiinta si ay ugu soo wareegaan, lacallahum laga yaabee yusiibuuna inay ka asiibaan minhum muslimiinta khiratan, si kada inay wax uga asiibaan, inay kadiyaan oo meelaha kadaha wax ka helaan ayaa laga yaabaaye. Fa asarahum waxaa qafaashay xaarisuljeyshi, ilaaliyihii ciidanka oo Maxamed ibnu Muslama ahaa. Waharaba waxaa fakaday ra'iisuhum, madaxoodii baa Makris weeyaane ayaa fakaday. Walamaa calimad markay ogaatay bidaalika qafaalashada Qurayshun, jaa'a waxaa yimid jamcun jamac oo minhum iyaga ka mida. Wabtada'uu waxay bilaabeen yunaawishuuna inay tuurtuurayaan almuslimiina, muslimiinta inay tuurtuurayaan, xataa asara ilaa usira, ilaa laga qafaasho minhum gaalada 12 rajulan, 12 nin oo dambe. Wa qutila waxaa laga dilay munaawashada min almuslimiina, muslimiinta xaggoodana, waaxidun, hal nina. Sulxu Lxudaybiya, Xudaybiya heshiiskeed. Wa cinda dalika goortaas khaafat Qurayshun wa arsalat Suhayl ibnu Camar ilmukaalamati fii sulxi. Halkan marka ayuu waxay soo dirtay Qurayshi Suhayl bin Camar bay soo direen, mukaalama sulxi bay usoo direen, heshiis nabiga inuu kala hadlo calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii Sulxul Xudaybiya la magac baxay caanka ayaa meeshan ka dhacay. Suhayl iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam labada daraf ayay kala hogaaminayeen. Darafna nabiga iyo saxaabadiisana nabigeena calayhi salaatu wasalaam hogaaminayey, qolada Qureysheedna waxaa u tawaliyayay oo hogaaminayey Suhayl bin Camar yaa hogaaminayay. Waana kaynu nidhi markaa raggii lasoo dirdiraya ka mid ahaa ma garan ee uu Budayl horreeye, Xulays uu ku xigay, Curwat bnu Mascuud Athaqafi uu ku xigay. Marka Suhayl baa u dambeeyey. Suhayl markuu kusoo baxayna waa markuu nebigu yihi: ataakum Suhaylun sahula lakum amru. Suhayl baa idin yimid, amarku waa inoo sahlanaaday, tafaa'ul iyo fa. Marka sidii buuna noqdayo bunuudu sulxi oo afar qodob oo halkan ku dhigay musanifku, qodobadii sulxa ee bunuudu sulxi loo odhan jiray ayaa markaa ay isla qoreen nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Suhayl ay isla qoreen. Kaatibku wuxuu ahaa Cali bni Abi Aalib qorayay, qoraaga ahaa. Laba nusqo ama laba warqadood baa la kala qaatay heshiiskii markuu dhammaystirmay, nuskha linabiyi wa asxaabihi wa nuskha liquraysh. Nabiga saxaabadiisa nuskhaa loo reebay ama warqad, nuskhana waxaa loo daayey Quraysh. Qolo waliba nuskhadooda ay u akhristaan oo bunuudda sulxi aan loogu xadgudbin, qodobada suluxa si aan loogu xadgudbin. Marka suluxaas afar arrimood oo musanifku uri: wadcu lxarbi, labada kooxood in dagaalka dhulka la dhigo, seefta in garabka laga dejiyo, oo wax dagaal la yidhaah 10 sano aan la samayn, iyagoon baa jebin dooneen. Gaalo unbaa laga dhowray inay ballan buriyaan weligoodba, waana siday yihiin.
Arrin cajiib ah weeye bundiga labaad ama qodobka labaadi, oo waa maxay? Qofkii Quraysh ka yimaada oo muslim ah, gaalada Qureysheed ka yimaada, in la celiyo, loo celiyo. Muslim daarul Islaam yimid, soo islaamay hadduu noqdo, in la celiyo. Waa bundi cajiib oo khatar ah, khadhaadh liqitaankiisu weeye. Qofkii muslim ahaa ee iyaga u ridooba ee tagana inaan la soo celinin. Waa qodob aada moodeyso tacbiirkiisu lisaalix alkufaari wadida almuslimiin. Markaad eegto gaaladana danahooda inuu ka shaqaynayo, muslimiintana ka dhan yahay yuu weegi, laakiin caaqibadiisu waa maxmuuda si dhab ah. Caaqibadiisa waxaa ka iman doonta maxmuuda. Wuxuu yidhi Kacab binu Malik xadiidu takhalluf, wuxuu yidhi xadiidu ghaswat alcusra uu kaga warramay, xadiidkii dheeraa, wuxuu yidhi: waxaan gartay buu yidhi nabiga haddaan hor fadhiistay oon u warramo hadal macaan oo qurux badan oo been ah, cidhibtiisu inay xumaato. Haddaan run khadhaadh maanta sheega ah, ila cudurdaar ma lahayn, waa run khadhaadh, cudurdaaraan ku hadhay ma jirin, laba raaxilo weligayba meel isuguma keenin duulaankaa ka hor buuri. Sooma saa ma ahayn xadiidka laftiisa? Haddaan sidaa dhab u sheegana xidhibtu inay maxmuudo noqoto. Sidaanoo kale ayuu ahaa bundigan, xaqiiqdiisu wax khadhaadh buu ahaa, laakiin maxmuudulcaaqiba ayuu noqday. Iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sanadka soo socdo sanadkan iska laabto, sanadka soo socdana ay soo galaan, loogana baxo Baytullaahi Alxaraam, 3 maalmood ay joogaan, ay iska dawaafaan, cumraystaan, joogaan, danahooda qabsadaan, kadibna ay baxaan, seefaha oo galkooda ku jira si ay awal u wateen nabigu ula yimidna ay ula yimaadaan. Qodobka afraadna wuxuu ahaa qoraalkii markii la dhammaystiray yaa waxoogaa tawaabica la raaciyey. Waxaa ka mid ahaa qofkii xilfi ahaan u gala xilfiga Qureysheed in Quraysh xilfigooda loo cibro siiyo oon lagu xadgudbin. Qofkii gala xilfiga Nebi Moxamed iyo saxaabadiisana in xilfigooda lagu tixgeliyo oon lagu xadgudbin. Tii baa la qoray. Marka labadii xilfi waxaa kala galay Banu Bakar oo Quraysh gashay iyo Khusaaca oo kuwan hadda sheegaynay ee Budayl ibnu Warqa uu ka mid ahaa ay ku kalsoonaan waayeen, mawaali Rasuulillaahi ahaa sala Allahu alay wasalam, xidhiidhayaashii muslimka ahaan rasuulka ahaan jiray. Khusaacana waxay gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilfigiisa. Marka waxaa la yidhi labadan qolo, faahfaahinta musanifku kuma sii darine, waxaa ku jiray labadan qolo xar baa ka dhaxeeya, hadday dagaalamaan dagaalkooda ilaa innagaa waxaan wadanna soo ma aha, Quraysh oo dhinaca iyo nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo dhinaca, innagaa waxaan wadanna heshiiskani inoo yaallaa khaasan, wixii inugu raaca inugu raac, laakiin labadoodii dagaalami jiray hadday dagaalamaan inaynaan u kala hiilinin yaa ku jirta. Dabeetana dagaal baa dhex maray Khusaace iyo Banu Bakar. Quraysh iyo dagaalka intay soo galeen bay u hiiliyeen Banu Bakar, markaasaa gam laga dhigay, aada loo laayay. Nin gabyaa soo tegay Madiinuu nabiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam, shicir buu ku dulqaaday. Gabaygii markuu qaaday buu nabigu yidhi haatif baa hadlayaa leh, ninkaas ha loo gargaaro, ha loo kaalmeeyo, loo gargaaro. Dabeedna maxaa meesha ka dhashay? Fatxu Maka. Fatxu Maka ka dhashay. Nabigu markaasuu yidhi qof kaste oo saamic mudiica Makaha usoo dhaqaaqo, oo Quraysh waa in wax laga qabto marka oo gacan loola tago. Waa markii wixii ka dhacay ka dhacay, fatxigii baa dhacayba ugu weynaa. Sababu sulxu Xudaybiya sabab ah fatxiga ee Abubakar baynu gaari doonaa. Abubakar oo leh islaamkaba kama dhicin fatxi ka weynaa sulxu Xudaybiya, saasuu leh. Fatxu Maka xitaa ku dar, sababta fatxu Maka halkan uu ka dhashay buu leeyahay, islaamkaba kama dhicin. Waana Ilaahay siduu Qur-aanka ugu soo dejiyey sababtu tahay hadalka Abubakar waxaa iswaafaqay hadalka Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka uu ku yidhi, uu yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyagfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhar wayutima nicmata calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Ilaa ka gaaro laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima ma fii quluubihim laga gaaro. Marka saasuu ahay, saasaynu dulmarayna.
Wa cinda daalika goortaasay khaafad baqday Qurayshun wa arsalad ay dirtay Suhayl ibna Camar ilmukaalamati kala hadal ay kala hadlaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaaa markuu u yimi qaala wuxu uhi: yaa Maxamedu, Maxamedow, ina aladii kii xasala dhacay laysa ma ahaanin min ra'yi cuqalaa'ina, waxgaradka iyaga ra'yigu kuma imanin. Intaan uu ka cudurdaaran maad garan, intuu ka cudurdaaran waxaa weeye istuurtuuryadii iyo raggii la qabsado iyo daliicooyinkii baxayay iyo wixii dhexdooda dhacay uu leeyahay ra'yi dad kale kama imanin arrinkani, wax magarad unbuu ka dhacayey, intiibuu ka cudurdaaranaya. Weli wuxuu odhan doonaa dadka noo dhiib, dadkaad haysiin, ila dad idil oo la qafaashay baynu soo marray oo gacanta lagu dhigay dhammaantoodba ayaynu soo marray. Marka kuwii inoo dhiib horta annaga kuwa annaga aan aragno, nabigu odhan doona kuwiina waa lahayn jeeron Cuthmaan iyo kuwa annaga aan aragno tobankii la socdayba kuwiina waa lahayn buu yidhi. Deedna iyagii baa iman doona halkaasi. Markaa waa kaa. Laysa ma ahaanin buu leeyahay min ra'yi cuqalaa'ina, bal shay-un buu ahaa qaama bihi ay u qumeen asufahaa wax magaradka oo minaa naga mid. Fabcas dir biman asarta, cidaad qafaalatay noo soo dir. Faqaala wuxuu yihi: xataa tursilu, ilaa aad dirtaan, xataa tursiluu man cindakum, ilaa aad soo dirtaan dadka idinka agtiinna ah soo diri mayna ayay yidhaahdeen. Wa cindaidin goortaasay arsaluu direen Cuthmaan iyo walcasharata aladiina tobankii iyo walcasharata tobankii aladiina macahu maciisaha. Uma carada wuxuu bandhigay Suhayl ashuruuda shuruudii allatii shuruudii turiiduha ay doonaysay Quraysh. Wahiya shuruudu waxay: kow, wadculxarbi dagaalkoo la dejiyo bayna almuslimiina wa Quraysh, muslimiinta iyo Quraysh, 10 sanawaat, 10 sano. Laba, man jaaa qofkii yimaada almuslimiina muslimiinta oo min Qurayshin yaruduunahu inay u celiyaan. Waman jaaa qofkii yimaada Qurayshin Quraysh ka yimaado min almuslimiina ka mida laa yalzamuuna inay ku laazimahayn Quraysh. Waman jaaa qofkii yimaada Qurayshan u yimaado min almuslimiina muslimiinta ka mida laa yalzamuuna inayna Quraysh ku laazimahayn biradihi celintiisa inayna lagu laaziminayn, ama laa yulzamuuna inaan lagu laaziminayn biradihi celintiisa. Saddex, an yarjica nabiyu nabigu inuu noqdo min gayri cumratin cumro hada alcaama sanadkan isaga ah, uma yaatiya uu yimaado alcaama almuqbila sanadkan soo qaabisha oo fayadkhulahaa Maka uu soo galo biasxaabihi maca asxaabihi bacda an takhruja intay ka baxda kadib minhaa Maka Qurayshun Quraysh, oo fa yuqiima uu nagaada bihaa Maka 3 ayaami 3 maalmood, laysa uunan ahayn maca asxaabihi asxaabtiisa maceed min asilaaxi xagga qalabka ila sayfu fi lquraan seefo oo galal ku sugan mooyaane iyo walqaws qaansada mooyaane, qaansadii macnaha lagu weseen qalabka qaansada waa la qaadan karaa, laakiin qaansa uu ku qotomo baalki ilaa xabadii ka dhacaysay waxay ahayd fallaadhi, fallaadhi ku qotontee lama rabo weeye. Qaansadoo keligeeda waa iska la iska soo qaadan karaa weeye. Uma man araada waa afar, qodobka afraad, man araada ruuxii doono an yadkhula inuu galo fii cahdi Muxamedin nebi Muxamed ballantiisa min gayri Qurayshin Quraysh la'aan dakhala fiihi wuu gali karaa, waa sida reer Khusaaca ay yeeleen. Waman araada ruuxii doono an yadkhula inuu galo fii cahdi Qurayshin Quraysh ballanteena dakhala fiihi wuu gali karaa, waa sida reer Banu Bakar ay yeeleen. Faqabila waa aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam kula haadihi shuruudi shuruudan oo dhan. Ama almuslimuuna muslimiintii miya fadaakhalahum waxaa galaan galay minhaa qodobadan xaggooda iyo heshiiskan amrun cadiimun amar weyn baa ka galaan galay. Wa qaala waxay dhaheen: subxaana Allahi, ilaahay baa nasahane, kayfa naruddu sidee baan ugu celinaynaa ilayhim iyaga man jaa'anaa qofkii noo yimid musliman xaaluu yahay, walaa yaruduuna ayna noogu soo celinayn man jaa'ahum qofkii iyaga u yimaada murtadan xaaluu yahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahu xaalku waxaa weeye man dahaba qofkii taga oo minaa inaga mida ilayhim gaalada u taga faabcadahu Allahu alla ha fogeeyo. Waman jaa'anaa qofkii noo yimaada oo minhum iyaga gaalada waagi hore ka mid ahaa oo faradadnaahu aan dib ugu celinay ilayhim iyaga aan ku celinana fasayajcalu Allahu ilaahay baa u yeeli doona lahu qofka farajan faraj wa makhrajan meel laga baxay ilahay baa u yeeli doona. Ama alamru thalith amarka saddexaad miya wahuwa sadu lmuslimiina muslimiinta ka horjoogsigooda weeye can idawaafi laga horjoogsada bilbeyti. Fa kaana wuxuu aashada kii daran ta'tiiran xagga saamaynta fii quluubihim quluubtooda uu u geystay, lianna rasuula rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhbarahum wuxuu u warramay annahu nabigu ra'aa inuu arkay fii manaamihi annahum saxaabada iyo nebiga oo dakhaluu galay albeyta aaminiina xaalay yihiin. Waqad sa'ala waxaa weydiiyey Cumarun Cumar baa Abaabakar weydiiyey fii dalika arrinkaayo, faqaala wuxuu yihi radia Allahu canhu Abaabakar: wahal dakara miyuu inoo sheegay nebigu annahu galitaankaasi fii hada alcaami sanadan inuu yahay? Uma intaa dabadeed buu kataba qoray shuruuda sulxi bayna darafayn. Halkaa waxaa ku jiray in yar oo saxaabada argagaxoodii iyo maaragtay waxoogaa isdhexyac baa ku dhacay, waana arrimaha keeni doona maaragtay in laga yar istaago. Markuu nebigu hadyigii gowraca oo maaragtay xiirta oo u yidhi taxallul sameeya, la yar maaragtay un degelka la laadlaadiyo wax un shanqaro oo durbo kacaba la waayo. Marka Cumar yaa dhaqdhaqaaqay oo yaro socday, Abubakar markuu tagay oo markii dambe nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ku yidhi: war soo nabigu saana ma oran horta? Abubakar baa wuxuu yidhi: masanadan u inay Waan sugaya Abubakar Sidiiq buu ah moogta wax ilaah uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam shakiba kuma jiri. Sanadan miyuu ina yidhi buuhi Cumarow? Maya buu yidhi. Wuu ka tegey, nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga kelimaadka cajiibka ah ayuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, sow xaq kuma sugnin, gaaladanina baatil kuma sugnin, alaysa alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil, annaguna soo xaq kuma sugnin, gaaladana baatil kuma sugnin, beytka ilahay naga hor joogaysa. Suu yidhi nacam nabigu. Suu yidhi rasuulka ilaahayow, alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar, dagaal haddaan isku qaadno kuwana laga dilaa soo ahlu janno ma aha, kuwa ee laga dilaa ahlu naar soo ma aha. Suu yidhi nabigu nacam. Fa bima naqbalu daniya buuri, ta xun maxaanu aqbalaa buuri. Marka waaye tan xun ee annaga noo daran ee nagu jiibsatay qodobkan maxaanu aqbalaa buuri. Marka nabigu wuxuu yidhi yaa Cumar, wallaahi inii rasuulullah bacatanii bilxaqi walaa acsi, xaq buu ilaahay igu soo diray mana caasinayo. Suu yidhi rasuulka ilaahayow, soo aduna maada odhan halkaa markuu marayo wey beytkan galay manaam ku arkay waan galaynaa oo waan dhawaafaynaa, afii hada alcaam miyaan ku yidhi buuri nabigu. Kolkaasuu yidhi maya, inaka daakhiluhu wa mutawifu buuri, waadna gali waadna dawaafi adigu weliba nabigu kula khidaabtay. Mucjizaadkayna ka mid ahay xataa Cumar inuusan dhimanayn oo gaadhayo, waad gali waadna dawaafi buu ku yidhi, weliba isaga si gaar ugula khidaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar waa laga fayday wixii yar haystay oo dhanba halkaasuu kaga baxay, wuu ka baxay. Wuxuu dhihi jiray Cumar waa dambe, maa ziltu usallii wa asuum wa atasadaq maqaafata maqaalati alatii takalamtu yowmaidin, hadalkii maalinkii aan ku hadlay nabiga kula hadlay salaadda inaan tukan oon soomayo sababtii oon sadaqaysanaya kama zuulin hadalka cidhibtiisa cabsi aan ka qabo. Nabiga maalinkii hadalkaan idhi cabsidiisaan in badan u soomay oon salaad u tukaday oon sadaqa ula baxay. Macnaha raggu siday maarata u dhowrsanaayeen iyo is-ilaashimaha ku jiray cajiibnimadooda, isagoo weliba diin uunu hadlaye wax danaho maarata Cumar uu u hadlayo kale una jirin, haddana saas wey. Rijaalun radia allahu canhum waraduu canhu, waa rag ilaahay ka raadi noqday ayana raadi noqday weeyaan. Waka radia allaahu canhum waraduu canhu faannaa yafduu ilayhim qadaaun. Rag ilaahayna ka raadi noqday iyana raadi noqday, qof gafay gaftiisu maxay asagoon bay wejiga ka xun, hadalkaas adigu wejiga ka xuma qof la yidhaha ma arki jirta, waxba cid ku yeeli maysi. Marka raggaas rag wax la yeeli karo ma aha weeye, waa rag maqsadkoodii ilaahay gaadhsiiye, danta ilaahay gaadhsiiye weeyaan. Weliba raggan baycatu ridwaan ku jiray eed maqashaan inay maaragtay xaaladoodu sidan tahay ee fii sha'nihim anzala allahu alqur'aan, sha'nigooda ilaahay qur'aan ku soo dejiyey, ee xaqiiqatan ilaahay uu yihi laqad radia allaahu cani almu'miniina bilaa tafsiil id yubaayicuunaka taxta shajara. Halkii nin ee ka dhimanaa nabigu gacantiisii sharafka lahayd uu yidhi waa Cuthmaan bin Cafaan, gacantay Cuthmaanna wataa taydina wataa uu yidhi. Qofkii marka wax kasii sheeg sheegaya waa maaragtay kulla safaaha, wax magaradnimo dhamaystiran, waxba kale kuguma jiro, waxba kale kuguma jiro. Wakaa haddaba sa'ala wuxuu weydiiyey Cumar Abaa Bakr fi dalika radia allahu canhu waqaala wahal dakara miyuu sheegay? Faqaala wuxuu yihi Abubakar wahal dakara miyuu sheegay annahu fi hada alcaam inuu yahay? Uma kutibad waxaa la qoray shuruudu sulxi, qodobadii shuruudii sulxaa la qoray bayna darfayni labada dhinac dhexdooda. Wa kaana alkaatibu qoraagu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa alkaatibu qoraagu Caliya bna Abi Aalib buu ahaa. Faamlaahu waay waxaa yeedhiyey calayhi korkii calayhi salaatu wasalaam, nabiga u yeedhiyey. Faamlaahu waxaa u yeedhinayay nabiga ayaa yeedhinaya calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu u yeedhiyey. Faqaala wuxuu yidhi Suhaylu Suhayl, uktub qor bismika allaahumma. Bismi illahi raxmaan raxiim annagu garan mayna, bismika allahumma iyagu dhihi jiray, bismika allaahumma taas qor. Bismi illahi raxmaan raxiimtu waxay yaqaaneen maaha. Faamarahu nabigu wuxuu amray alrasuulu sala allahu alay wasalam bidalika, sidaasuu Cali amray. Cali baa kaatib ahaa oo farta yaqiinay, markaasuu Cali nabigu sidii amray oo bismika allaahumada qor buuri. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu haadaa kani maa saalaxa, wuxuu kula heshiistamay wey calayhi korkiisa Muxamedun Muxamed rasuulullaahi rasuulka eebba ahaa. Faqaala Suhaylu Suhayl baa yidhi low naclamu haddaan ognahay annaka adugu rasuulallaahi rasuul ilaahi inaad tahay, haddaan ognahay, low naclamu haddaan ognahay annaka adugu rasuulullaahi rasuulka ilahi inaad tahay, maa khaalafnaaka kumaanaa khilaafneene, oktub qor Maxamed ibn Cabdillaahi qor. Fa amara uu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam Caliyan bimaxwi daalika arrinkaa inuu tiro iyo wa kitaabata Muxamed ibni Cabdillaahi, Maxamed ibni Cabdillaahi qoraalkiisa. Famtanaca Cali wuu diiday marka.
Famaxaaha waxaa tiray annabiyu, nabigaa biyadihi gacantiisa ku tiray. Waa meelaha istidlaalka ku sugan nabiga ixtiraamkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu fog oo la yeelo in loo yeeli karo keliya nabiga xurmayntii, oo waa maxay? Waa amar diido. Markii hore muxuu yidhi? Tir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan iraxiim tir, oo waxaad qortaa bismika allaahuma. Uu tiray. Kolkuu yidhi Muxamadun qor rasuulullaahi ee uu qoray, ee uu yidhi tir rasuulullaahi oo Maxamed ibnu Cabdillaahi ku bedel, ila Maxamedku awal baa la qori lahaa mar walbe, ku bedel markuu yidhi ma tirayo buui rasuulullaahi, anu ma tirayo buui Cali. Marka darajaa laga qaadaya. Eeg, waxaa laga yaabaa maanta inaad aragto dad nabiga xurmadiisa leh, ma nas baa kusoo degay waxaan sayidina aad tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam nabiga, amaad ixtiraamto, amaad intii la doono ammaanto, waxaas ma nusuus baa sheegaysa? Diinku waa athar mutabaca, sidiisaba waa raad la raaco, cid laga raacana jirto, waxaynu ikhtiracan karna maaha. Markaad aragto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu xurmaynayo amarkiisa oo la khilaafo, amarkiisa oodan khilaafin haddaad ku xurmayso maxaa ku gaadhaya? Amarkiisa oodan eeg, saddex meelood baan kusoo qabay, matalan ghaswatu Uxud iyo mawdinkan dagaalkan, laba arrimood oo ghaswatu Uxud dhacay meeshan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq, saddexdaaba jannada loogu bashaareeyey, amarka nabigana way khilaafeen. Abubakar isagoo nabigu soo galay safka ayaa lagu yidhi, yaa loo gacanta saa loo yidhi, nabigaa safka ku jira. Amar nabina si kastuu ku yimaado waa mudaac wey. Gacantuu nabigu ugu tilmaamay maadaama salaad ku jiro, salaada dadka tuki, uu diiday, mukhaalafatu lamri. Laakiin muxuu u diiday? Nabigu u weydiiyey: yaa Abaabakar, maa manacaka an tusalli binnaas xiina ashartu ilayka? Abubakarow, maxaa kuu diiday dadka inaad tukiso markaan kuu ishaaray? Maa kaana libni Abi Quxaafa an yusalli nnaas bayna yaday rasuulillahi. Ina Abi Quxaafa uma sugno, awli uma aha dadka inuu tukiyo Nebi Maxamed hortiisa. Ma ka raali noqday nabigu alayh salatu salam? Meesha maxaa ku jira? Xurmatu rasuulina Maxamed sala allahu alayh wasalam xurmeeye ku jira. Malik ibnu Sinaan Alkhudri, saxaabigii jaliilka ansaariga ahaa, maalinkii Beder ee Uxud nabigii halkaa nabarkii kaga dhacay afka intuu saaray yuu afkiisa ku muudsadoo ku qallaji. Raxiiqiina wuu kusoo maray, asxaabu siyarna wada dhigeen wada. Kolkaasuu yidhi: mujah, iska tuf buu yidhi dhiigga. Wallaahi laa amujah, wallahi baana tufay. Uu liqay. Hadda eeg, sidaa yeel, wallaahi baana yeelaynin, maxay intay isu jiraan? Sidaa yeel waa amar min maja ka yimi. Markaasuu yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Nin ahlujanna inuu arko qofkii doonayow kaa arag buui. Cibaaraadkaasi qofka muslimkaa maxay siin dalaalaad ahaan u fiirso? May ku garab marin dariiqaas mise waxbay ku tusayaan? Caliy ibni Abi Taalib kusoo dhamee. Marka waatan aan taaganahayo, wuxuu yidhi: bi'i Maxamed bin rasuulillaahida bi'i buui, Ilaahay soo dirsaday ma tirayo buui anigu, gacanta ii saar buuri nabigu calayh salatu wasalaam. Laa kaana laa yaktub walaa yaqra', wax meel ku qoranna ma aqriyeynin, isna ma qoraynin nabigu calayh salatu wasalaam. Wataas wuu tusay, eegata inuu tiro maxaa ka sokay? Anu ma tirayo, rasuulkaa tiray gacantiisa wanaagsan, waana halkaynu maray. Marka waxba kale kuguma jire, caaqilo wax wuu garan, doqonna cidba wax uma sheegi karto. Waxba kale kuguma jiro. Uma kutibad, waxaa la qoray shuruudu sulxi bayna darafeyn. Wa kaana alkaatibu, qoraagu wuxuu ahaa Caliya bna Abi Taalib. Faamlaahu, wuu u yeedhaya calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaani araxiim. Faqaala Suhaylun baa yihi: uktub, qor, bismika allaahuma. Faamarahu rasuulu, rasuulka amray sala allahu alayh wasalam bidalika. Uma qaala, wuxuu yihi: haada kan maa kii wey saalaxa uu kula heshiiye calayhi korkiisa. Faacal saalaxa, uu la suluxtamay, bimacnaa keligiiba ficilku dhinac kama imanin. Faacala markuu ka yimaado mufaacala bayna darafayn baa la yidhaahdaayo, waa wuxuu kula heshiistamay inaad tidhahdo luqa dhowga lafteeda, waa wuxuu kula heshiistamay Caleyhi korkiisa Muxamedun Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ahaa. Faqaala Suhaylun baa yidhi: low naclamu, haddaanu ognahay, annaka adigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay, maa khalaqnaaka, kumaanaa khilaafeyneyne. Uktub, qor, Muxamed ibnu Cabdillaah, waxaad qorataa Muxamed ibnu Cabdillaahi qor. Fa amara, wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caliyan Cali bimaxwi daalika, rasuulilaahi, rasuulullaahida tiritaankeedu amray, daalikeedu saa wey, iyo wa kitaaba wuxuu qoray, iyo wa kitaabata Muxamed ibni Cabdillah, Muxamed ibni Cabdillaahi qoraalkeedana wuu amray. Famtanac, wuu diiday. Famaxaaha nabiyu, nabigaa ku tiray, sala Allahu calayh wasalam, biyadihi, gacantiisa. Wa kutibad, waa la qoray, nuskhataani, laba warqadood, nuskhatun warqadi liqurayshin bay u sugnayd, wa nuskhatun warqadina lilmuslimiina bay u sugnayd. Wa bacda kitaabati shuruud, shuruudda intii la qoray kadib, jaa'ahum, waxaa u yimid Abu Jandal ibnu Suhayl, Abu Jandal ibnu Suhayl baa u yimid, yaxjilu, isagoo siqaya, fii quyuudihi, katiinadihiisa dhexdooda isagoo ku siqaya, isagoo siqaya katiinadihiisa dhexdooda ku siqaya ayuu yimid. Wa kaana, waxa wuxuuna ahaa min almuslimiina almamnuuciina, muslimiintii loo diiday, min alhijrati, hijrada. Faharaba, cararay, lilmuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa yuu u soo cararay, haadihi lmara, markan iyada ah, liyaxmuu, si ay u ilaaliyaan. Faqaala, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam nabigu: isbir, iska sabir, la jir, waa kii aabbihii raaciyade, muxtasib, ajro cosobso, fa ina Allaha Eebe jaacilun mid yeelaya wey laka walima macaka, adig iyo cidda kula jirtaba oo min almustadcafiina, kuwa la tabar yaraystay ah, farajan, faraj buu u yeeli, wa makhrajan, meelay ka baxaan buu u yeeliyey. Inaa anagu qad caqadnaa, waanu la xidhnay, bayna alqowmi, qoomka, sulxan, heshiis baanu la xidhnay. Wa acdaynaahum, iyagaanu siinay, wa acduunaa, wayna siiyeen, calaa daalika, arrinkaana waxay nagu siiyeen, annana aan ku siinay, cahdan, ballan baanu ku siinay. Falaa naqdiru bihim, anagu ku ballan burin mayna buuhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Hada alamru, hada ama hada, ifham, hada mansuub بفعل محذوف كدغ مرفوع بكونه خبر مبتدا محذوف. وقد دخلت قبيلة خزاعة، waxay gashay, في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودخل, waxay galeen, بنو بكرنا في عهد قريش، Quraysh ballankeedii bay galeen. ولما goortii انتهى الأمر, amarku uu intihooday dhammaystirmay, أمر, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, أصحابه, asxaabtiisa, أن يحلقوا, inay xiirtaan, رؤوسهم, madaxyadooda oo وينحروا, ay gowracaan, الهدي, hadyiga, inay madax xiirtaan oo hadyi gowracaan ayuu nabigu amray, liyataxallaluu, si ay u xalaaloobaan, min cumratihim. Faxtamala almuslimuuna, muslimiinta waxaa xambaaray, min daalika, arrinka, haman, hami, cadiiman, oo weyn. Faxtamala, waxay xambaareen, almuslimuuna, muslimiintu waxay xambaareen, min daalika, arrinkaana ka qaadeen, haman, hami, cadiiman, oo weyn, xataa inahum iyagu lam yubaadiruu, ayna u degdegin, bilimtithaali, ku diran ay ku dirmaan nabiga amarkiisii. Fadakhala, wuu galay calayhi salaatu wasalaam, calaa ummi lmu'miniina Ummi Salama, ummulmu'miniin buu u galay, Ummi Salama ahaa ayuu u galay, Ummi Salamata ayuu u galay wey. Wa qaala laha, wuxuu yidhi: halaka almuslimuuna, muslimiinta way halaagsane, amartuhum falam yamtathiluu, waan amray kumana ayna dirmin. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi ow, acdirhum, u garyeel, isaga cudurdaar way, u garyeel, garba yaro leeyihiine u garyeel. Faqad xamalta calaa nafsika, naftaada waxaad ku xambaartay, amran cadiiman, amar weyn. Waa sulxa dhexdiisa, fi sulxi, sulxa dhexdiisa. Warajaca almuslimuuna, muslimiintuna way noqonayaan, waxaad ugu garyeeli weeye, min gayri fatxin lahum, fatxi iyaga oon helin oo iyaga u sugnaaday, fahum min gayri fatxin, fatxi la'aan, fahum iyagu lidalika, liajli dalika, makruubuuna, waa kurbaysan yihiin. Walaakin ukhruj, bax bay tihi, yaa rasuula Allahi ow, wabda'hum, u bilow, bimaa turiidu, waxaad doonayso. Faidaa ra'awka, markay ku arkaan, facalta, inaad fashay, tabicuuka, way ku raacayaane. Fataqadama, waa ku dhaqaaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadyihi, hadyigiisoo, fanaxarahu, waa dhuundhabay. Wadacaa, wuxuu u yeedhay, bilxallaaqi, xiirihiiyo, faxalaqa ra'sahu, madaxiisa ayuu xiiray. Falamaa ra'aahu, markay arkeen nabiga, almuslimuuna, tawaatabuu, waxay ku boodeen, cala alhadyi, hadyigii, fanaxaruuhu, way dhuundhabeen, waxalaquu, madaxiina way xirteen. Uma rajaca almuslimuuna, muslimiintii way noqdeen, ila almadiina, waqad amana, isagoo uu amni helay, kullun, mid walba, kullu fariiqin, fariiq walba, alaakhara, waqad amana, uu amni siiyo, nabadgeliyey, kullu fariiqin alaakhara, mid waliba oo labada kooxood ka mida midka kale uu amni siiyey, nabiga iyo saxaabadoo dhinaca iyo qoladii kale reer Quraysheed. Walamaa qara, markuu sugnaaday, qaraaruhum, sugnooshahoodani, jaa'athum, waxaa timid, muhaajiratan, xaalay tahay tii hijroonaysa, Ummu Kalsuum bintu Cuqbata bni Abi Mucayd, midkii ayaan daranaha ahaa, gabadh uu dhalay Umu Kalsuum ahayd, ukhtu Cuthmaana liummihi, Cuthmaan xagga hooye kale walaalka ahayd. Fadalabahaa, way dalbeen, almushrikuuna, mushrikiintii baa dalbay. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ini imra'atun, horta gabadh baanahay, wain rajactu, haddaan noqdo, ilayhim, iyagana, fatanuunii, waxay iga fitnayn, fii diinii, diintayda. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii suurati Almumtaxana: yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu.
Alliya nebi rumeeyo, idaa jaa'akum markay idin yimaadaan almu'minaatu kuwa gabdhaha mu'minaadka muhaajiraatin xaalay yihiin kuwa hijroonaya, famtaxinuuhunna imtixaana. Allaahu ilaahay baa aclamu og biiimaanihinna, iyaga iimaankooda ilaahay baa oge, idinku laakiin imtixaana oo daahirka ka hubsada. Fain calimtumuu haddaydun ogaataan hunna gabdhaha mu'minaadka mu'minaatin inay yihiin haddaad ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna gabdhaha ha u celinina ila alkufaari gaalada. Laa hunna gabdhuhu ma aha xillun kuwa xalaal u ah lahum gaalada xalaal u ah, walaa hum gaaladuna ma aha yaxiluuna kuwa xalaal u ah lahunna gabdhaha mu'minaadka ah. Wa aatuuhum gaalada siiya maa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen gabdhaha mu'minaadka ah ee diinta islaamka u soo goostay, wixii ay nafaqa siiyeen iyaga siiya. Walaa junaaxa wax dembi ihi calaykum raggii mu'minaadka ahay oo dushiinna ma aha an tankixuuhunna gabdhaha iyaga inaad guursataan idaa aataytumuuhunna haddaydun siisaan ujuurahunna muhuurahunna oo kale weeye, ajriyadoodii waa bimacnaa meherka, manfacatun muqaabalatun lilbudci baa la yidhaahdaa. Wa xabsuhaa linafsiha wifaaqaha xataa taraaha qabadad sadaaqaha. Zubadka soomaankii odhan jiray walilmar'ati alxurati alrashiidati alcaaqilati albaaliqati xabsuhaa linafsiha wifaaqaha xataa taraaha qabadad sadaaqaha. Inuu manfacatu muqaabalatu lilbudci, ujuur waxaa loo leeyahay wey ujuurahunna ajrigu muxuu ajirka yahay? Ajrigu soo ma ahayn shaqa camal lays camal la qabtay hee xolo laysku siiso ajrigu saasoo kale mayna u aqoonin. Ajiirka ucdu lajiira ajrahu qabla intifa, yacni waa shaqada qofka uu qabto waxa la qaabiliyaa ayaa loo odhan jiray. Marka muxuu ajir ka yahay? Waa manfacatun muqaabalatun lilbudci. Walidahi saaxib zubad Sheekh Axmed ibn Raslan markuu akhriyo wuxuu yidhi waxabsuhaa linafsiha wifaaqaha xataa taraaha qabadat sadaaqaha. Waxba kale kuguma jiro. Idaa aataytumuuhunna gabdhaha markaydun siisaan ujuurahunna meheryadooda markaydun siisaan, walaa tumsikuuha qabsanina bicisami lkawaafiri gaalaha gaalada cukuradooda ha qabsanina. Cukurka cisam maxalul cisam baa loo jeedaa meesha. Alyawma cindaka daluhaa waxadiiduhaa wagadan ligayrika kafuhaa walmicsamu. Soo gobyaamuuna dheh. Micsamka waxaa la yidhahdaa maxalu jinjimeedka ayaa la yidhahdaa. Marka gabdhaha gaalada guurkooda muslimaadka loo diiday, muslimiinta ragga loo diidaya, sidoodaba ayaa loo diidaya. Marka qaar baa culimada qaar baa waxay fatwoodeen ahlu kitaab maanta jiro oo la guursadaa inay jiraan, laakiin ma jiraan, ma jiraan ahlu kitaab la guursado oo maaragtay jiraan ma jiro. Waxa la yaala waa intaynan taxriifka samaynin, tabdiilka samaynin, waxba ma caabudaan hadda. Wax la yaala waxay haystaan ma jiro. Wax walba say waa maraquu min diinihim, xataa ka dhex baxeen diintooda, ha way ka dhex baxeen. Marka kuwaas waxa weeye male waddo male, marka sina kuma banaana weeye maanta. Walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri wasaluu weydiiya maa wixii anfaqtum idinku aydinku nafaqayseen, waxaydun iyaga siiseen weydiiya. Maxaan weydiinaa? Waxaa weeye gabadhu labada jaho mid walba way u kici karta. Gabadh gaala ila meeshay xugum adag baa socday soo maha, xukumkii sulx Xudaybiya lagu dhex jiray. Marka tu gaalayna way iska imaan kari, gaalada ka timidna way imaan kari, tu muslimaadka ana way tegi. Weliba shuruudda waxaaba ku jira ta muslimada inaan la soo celinin markay muslimka ka tagtay ee ridowday daarul kufaar aadda inaan la soo celinin ku jirto. Marka tii tagta waxa weeye wa aatuuhum siiya maa wixii anfaquu gaaladu ay ku nafaqeeyeen. Gaal baa yaa maharsiiyey wayna ka tagtay, sii xoolihii u celi, u celiya xoolihii. Wa aatuuhum maa anfaquu, aatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum an tankixuuna idaa aataytumuhuna marka walaa tumsiku bicisimu was'aluu weydiista kuwii idinka tegey maa anfaqtum idinku wax idin siiseen. Kuwii idinka tegeyna waxaad weydiisaan maa anfaqtum nafaqadii idinka idinkaga baxday weydiiya. Waliyas'aluu iyana ha weydiiyeen kuwii ka yimid maa anfaquu nafaqadii ay siiyeen iyana ha weydiiyaan, ayana nafaqadii ay siiyeen ha weydiiyaan. Daalikum kiinaasi xukmullaahi xukm eebba wey, yaxkumu baynakum waa idinkala xukumaya. Wallaahu eebbana caliimunkii cilmi ula weeye, khalqigiisuu cilmi u leeyahay, aqwaashooda iyo afcaashoodu og yahay. Xakiimunkii falsan weeye oo yadacu shaya maxallahu, waxba ma gafo, surmaseegta iyo seeraatayn midna ma laha.
Shay walba meeshii munaasabka ah isagaa dhigaya weeye. Fa kaanat ilmaratu, gabadhu waxay noqotay almuhaajiratu tustaxlaf, waa la dhaarin jiray. Marka bunuudda sulxi xaggee laga geen qodobka? Waa isweydiinay. Bunuudda sulxi wax gabadhiba kuma jirin, soo saa ma aha? Wax gabadhaba lagagama hadlinba. Marka gabdhihii maxay noqdeen? Mustanaad bay noqdeen min hada albunuud. Bunuuddan waa laga soo istisnooday, kuma jiraanba gabadhi dhinacay ka timaadaba bunuudda sulxi kuma jirto. Wixii laga hadlay muxuu ahaa? Rag buu ahaa. Marka bunuudda sulxi kuma jirta, kuma jiraan dumarku, saasaan odhan. Fa kaanat ilmaratu, gabadhu waxay ahayd almuhaajiratu tustaxlafu, waa la dhaarinaya, annahaa iyadu maa kharajad inaysan soo bixin ragbatan jacayl ay u qabto biardin can ardin, dhul bay dhulka jeceshahay, saa uma socoto. Walaa min bugdi zawjin, nin bay nacdayna uma socoto. Wala iltimaasi dunya, adduunye doon weeye uma socoto. Walaa lirajuli, nin bay u socotaa min almuslimiinana uma socoto. Wamaa kharajad inaynan bixin baa lagu dhaaran ilaa xuban jacayl illaahi ay u qabtayo walirasuulihi mooyaane. Wamataa goortii xalafad ay dhaaratana laa turaddu lama celiye e, bal yucdaa waxaa la siinayey lisawjiha, waa sida aayaddu ishaartay, almushrika maa anfaqa wuxuu ku bixiyey calayhaa korkeeda. Wayajuusu waxaana bannaan lilmuslimi muslimka tasawujuha guursashadeeda. Muslimka waxaa u bannaan tasawujkeeda iyo guursashadeeda, ila Ilaahay baa le walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna, halkaasay waafaqsan tahay. Wa fi laayati, aayadan waxaa ku sugan taxriimu imsaaki zawjati, zawjada haysigeeda xaaraamnimadeeda, zawjadii alkaafirati gaalada ahay, oo meeshay lagu yidhi walaa tumsikuu bicisamilkawaafiri, meesha Ilaahay lahaa wey. War gaalada gacantooda ha ku dheganaanina, naagta gaalada ah gacanteeda ha ku dheganaanin, yacni guurkeeda ha kusii nagaanin, saasaa laga wadaa, kinaayo way ka tahay weeye, oo gacanqabsiga taasaa laga wadaa weeye. Bal turaddu waa la celinayaa ilaa ahlihaa, ehelkeedaa loo celin, bacda an yucduu intay siiyeen ehelku maa anfaquu waxay nafaqeeyeen muslimiintu calayhaa korkeeda. Gaalad gaashii tii gaashahay war laba naagood buu Sayid Cumar markaas faraha kala baxay oo gaalo ahayd oo joogtay Maka. Marka aayaddan soo degtay. Waqad tamakana wuxuu makansaday Abu Basiir waa Cutbata bnu Usayd Thaqafiyu min alfiraari, carar ilaa rasuulillaahi uu carara sala allahu calayh wasalam, masale xarbi ninkuu nabigu yidhi weeye. Fa arsala Qurayshun, Quraysh baa dirtay fii atharihi raadkiisa rajulayni laba ninoo yadlubaani dalbaya tasliimahu dhiibidiisa. Faamarahu wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam birujuuci macahumaa. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi ow ataruduni ma ii celinaysaa ila alkufaari gaalada yaftitunuuni inay iga fidneeyaan fii diini diinkayga bacda an khalasani allahu minhu, ilahay intuu iga soo fakiyey kadib. Faqaala wuxuu yihi nabigu ina Allaha eebe jaacilun mid yeelayay wey laka waliikhwaanika farajan, adig iyo walaalahaba faraj buu Ilaahay idin yeeli. Falam yajid ma helin buddan wax kaaftoona min itibaacihi raacidiisa. Farajaca wuu noqday Cutba, farajaca wuu noqday maca saaxibayhi labadiisi saaxiib macooda. Walamaa kaana bidilxulayfa, xaadan yarowga meesha le markay socdaan, cadaa calaa axadihimaa midkood ayuu ku booday, wuu ku booday midkood, faqatalahu waa dilay. Waharaba minhu laakhar, kii kalena uu ka cararay. Farajaca wuu noqday ila almadiina wa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, wafad way oofsantay dimatuka, magantaadii way oofsantay iyo ballantaadii iyo magantaadii way oofsantay oo sidii loogu talagalay ayay noqotay. Ama ana aniga miyaa fanajowtu waa nabadgalay. Yani markuu ku soo baxay nabiga alay slam, xadiidka lafdigiisa ku arki jirtay isagoo argagaxsan oo indhataagsan oo geeri soo arkay nin la dilay ayuu u yimid. Waakii laqad asaaba hadaa ducda laakiin argagax baa ku dhacsan buuri nabigu soo socodkiisii markuu arkay isagoo si indhataagsan oo qayla buu u yimid, qayla ah laba nin wada socotoo mid la dilay, ninkii loo dhiibay dilay, kii kalena fakadii oo soo cararay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weyli ummihi masara xarbin waa kiili nabigu calayhi salaatu wasalaam alla yacni waa dagaal ooga buuri, dagaal ooga caadiya weeye buuri. Waa Abubasiir hadduu rag heli lahaa dagaal ooge. Isagii iyo Abujandal iyo ciidamo ay wataan yaa dariiqi Shaam galay, iska fadhiisteenba, way budhcaday. Wax alla wixii gaaladii ku socday unbay ay waddada u galeen ilaa qodobkii laga buriyo. Yacni tallaabo way qaadi weyday Qureeshi, ilaa nabad baana lagu socday. Kuwana maxay noqdeen? Nabiguna ma soo dhoweynin oo taga buu yidhi dhaafa calayhi salaatu wasalaam. Gaaladiina dee iimaan baaba ka soo kaxeeyo, ma rabaanba, soo ma aha? Laba dhexdood meel ay dadab jabhad bay asaaseen, meel jabhad intay meel ka asaaseen unbay waxay fadhiisteen dariiqi Shaam iyo udhexeeyey iyo Maka. Wax marayaa ma jiro, wax sii socdana waa lala wareegi, wax soo socdana waa lala wareegi, waa la qabsan. Weliba ciidamay samaysteen, moogta meesha jabhad lagu asaaso waxun baa iska buuxine. Qolihii reer miyigahaan baa iskaga biireen ee dhulkaa joogay oo waxaa la yidhi nimankan ilkaxaydhaa ya haynu maaragtay geela la qalan oo iskale waka. Dabeetana ciidan dhan bay noqdeen. Quraysh baa marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxay yidhaheen qodobkaa buriga sidiisa u buri, raggaasi ha ku yimaadaan, adiga kaa mid ha noqdaan. Qodobkee?
Qodobkii ahaa qofkii annaga naga yimaada ha la soo celiyo, kaas meesha ha ka baxay. Qodobkii la necbaystaa su iskaga baaba'ye. Qodobkii baad ugu daraa ee ahaa qofkii yani isagoo islaama Quraysh ka yimaada ee mu'miniinta u yimaada in la celiyo soo ma ahayn, kaa meesha ka saar, yaan la celin, idinkaa idinla joogo, taasaa uga daran. Tiradu eedayaa ummadii. Marka taas weeye, eeg hadda saasaa yaa timid. Farajaca wuu noqday maca saaxibi, walamaa kaana bidilxulayfa hadaa waa ku booday calaa axadima faqatala waharaba minhu alaakharu, kii kalena wuu ka cararay. Farajaca ila almadiina waqaala: yaa rasuula Allah, wafadimatuka, magantaadii iyo ballantaadii oofsantay, ama ana fanajawtu, anu waan soo nabadgalay miya, kii kale waa la dilay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: idhab, tag buu yidhi. Abubasiir buu ku yidhi, ma garan nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa Cutbata bnu Usayd. Tag buu yidhi, xaytu shi'ta, meeshaad doonto, walaa tuqim bilmadiina, magaaladan hana ku nagaanin. Nabiga ayuu yidhi, orodoo meeshaad rabta u kaco, laakiin Madiine una joogi, meeshan ciqdi baa macnaha cahdi iyo withaaqaa jire, iskaga tag buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba wuu tegay ilaa maxallin, meel intii ka ahoo bidariiqi Shaami, Shaam wadadeeda oo tamuru bihi ay marto tijaaratu Qurayshin, Quraysh ganacsigoodu. Faaqaama bihi, halkaasu ku nagaad. Wajtamaca waxaa kulmay macahu maciisa jamcoo minman dada kaanuu ahaa muslimiina, kuwa muslimiina, bimakata, Maka ka yimid, wanajow, kana soo nabadgalay oo Maka ka soo badbaaday. Wa saara ilayhi, waxaa u soo socday xaggiisa Abujandal ibnu Suhayl. Wajtamaca waxaa kulmay ilayhi, Abubasiir xaggiisa, jamcun min alacraabi, koox reer miyaana way iskugu yimaadeenoo ayaguna hareeraha ka yimid. Waqadacuu dariiqa, waddadii way gooyeen, calaa tijaarati Qurayshin xataa qadacuu canhum alamdaada, ilaa ay gurmadoo dhamma ka jaraan. Amdaad gurmad baa la yidhaha, nooc walba ugu yimaado, ama gurmad baahiyaad ha noqdo ama gurmad ciidan ha noqdo, wax kaste oo meeshaa marayay ayay jareen weeye. Fa arsala wuxuu diray, waxay direen rijaalu Qurayshin, Quraysh raggeedii, lirasuuli illaahi yastakiisuuna, iyagoo ka kaalmo dalbaya, bihi nabiga, fii ibdaali hada shardi, shardigan buridiisa, wayucduunahu siinaya alxaqa, xaq inuu u leeyahay, fii imsaaki man jaa'ahu, nabiga ciddii u timaada haysashadii, musliman xaaluu yahayna u timaada. Faqabila minhum, uu ka aqbalay dalika. Waazaaxa Allahu, eebana wuu zuuliyey, cani almuslimiina haadihi alguma, murugadan ee ka zuuliyey, allatii murugadii lam yatamakanuu, aysan makansaninba, min taxamulihaa, xambaarideeda ay kari waayeen, fi lxudaybiya, Xudaybiya dhexdeeda ay ku xambaaraan, xiinama amarahum, markuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam biraddi Abi Jandal. Wacalimuu, ay ogaadeen, ana ra'ya wacalimuu, waxay ogaadeen, masale istinaafiyo, wacalimuu, waxay ogaadeen, ana ra'ya rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ra'yigiisa, afdalu, inuu fadli badan yahay, axsanu, wanaagna badan yahay, min ra'yihim, ra'yigoodana ka fadli badan yahay kana wanaag badan yahay, xaytu meel kaana uu ahaa fiihi emarka dhexdiisa amnun, amni uu ka ahaaday, amniga oo tasababa sababay, uu ka sababmay, canhu, isaga xaggiisa uu ka sababmay, ikhtilaadu lkufaari, gaalada ku darmadkeeda, bilmuslimiina ay ku darmadaan. Dabeedna fakhaaladad waxaa dheehday bashaashatu lislaami, islaamka macaankiisii, quluubahum, quluubtooda ayay dheehday, xataa qaala, ilaa uu yidhahdaba Abubakrin: maa kaana, ma ahaanin, fatxun fi lislaami, islaamka dhexdiisa fatxi ma ahaanin, acdama, ka weyn, min fatxi Alxudaybiya, Xudaybiya fatxigeedii. Walaakin ha yeeshee buu yihi Abubakar, annaasu, dadkii, qasura, waxaa gaabtay, ra'yuhum, ra'yigoodii, camaa wixiibuu ka gaabtay, kaana ahaaday bayna Muxamedin wa rabbihi, Muxamed iyo rabbigii dhex maray. Waalcibaadu, addoommaha, yacjaluuna, way degdegaan, wallaahu eebana laa yacjalu, lama degdego, licajalati alcibaadi, addoommaha degdegooda lama degdego, xataa tabluga alumuuru, umuurtu ilaa ay gaadho, maa wixii araada uu doono Ilaahay wuxuu doono, ilaa umuurtu ay gaadho. Wa fii rujuucihi, nabiga noqoshadiisa calayhi salaatu wasalaam, min Alxudaybiya, nazalat calayhi, waxaa ku soo degtay suuratu lfatxi, suuratu lfatxi ayaa ku soo degtay. Wa qaala, wuxuu yidhi Eebe subxaanahu fii awaliha: inaa annagaa fataxnaa, furnay, laka adiga, fatxan, furitaan, mubiinan oo cad. Wa fii tasmiyati hadihi alghazwa, ghaswadan magacowga lagu magacaabo bifatxi lmubiini, tasdiiqun, rumayn baa ku sugan, limaa qadamnaa, waxaynu horraysiinay, laka adiga aan kuu horraysiinay, can isidiiqi, Sidiiq xaggiina aan kuuga horraysiinay, Sidiiq hadalkiisii ahaa: maa kaana fatxun fi lislaami acdama min fatxi Alxudaybiya. Alleelaha kaas tasdiiq baa uga sugan oo waa loo rumeeyey Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Mukaatabatu lmuluuki, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.